بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Kitaabkan Riyaad Saalixiin oo qoray imaamkii weynaa alimaam alacdam Imaam Nawawi Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf raximah llahu raxmata waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeela isaga culimadii korreeyey kuwii lamidka ahaa kuwa maanta jooga oo diinta nashray oo faafinaya dacwada islaamka, diinta islaamka u taagan dacwadeeda faafinteeda, annagana Ilaahay kuwa hanugu dara. Kitaabkan Riyaad Saalixiinka ayaa weli dhexda inoo marahayo, aan dhexda uga jiraa. Cashirkii 28aad ayaanu ku jiraa. Cashirka ee maanta inoo bilaabanaya waa cashirkii 28aad weeye, cashir ahaan ama dersi ahaan. Baabkii waxaan ku jiraa weli baabu fadli iljuuci wa qayshat alcaysh waliqtisaadi cala alqaliil والاقتصار على القليل من المأكول والمشروب، من المأكول والمشروب والملبوس وغيرهما من حظوظ النفس وترك الشهوات. Baabkii asaga ahaa yaanu dhexda uga jiraa. Xadiiska 521aad ayuu darsigan ka bilaabanayaa, waana darsigii 28aad. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه، أنس بن مالك قال wuxuu yihi Anas: قال أبو طلحة wuxuu yihi لأم سليم، wuxuu yihi Umu Sulaym waa Anas hooyadii Sahlad binti Mixraam baa la yidhaah Milxaan, waa Anas hooyadii Anas ibnu Malik. Markuu Anas ibnu Malik aabihii uu dhintay waxaa guursaday Abu Talxa, Talxa ibnu Cubaydillaah. Qad samictu waan maqluu yidhi, waxaa odhanhaya qaala Abu Talxata wuxuu yidhi: qad samictu waan maqlay sawta rasuulillah, rasuulka Ilaahay codkiisa, hadalkiisaan maqlay, xaaskiisu u sheegaya sala allahu calayhi wasalam, daciifan isagoo aada u hooseeya oo aada u tabar daran oo codka uuna ka soo bixi karayn, aan hadli karin. Acrifu waxaana ka dareemay fiihi asaga, waxaan ka kastay oo aan ka dareemay, aan ka fahmay codka daciifnimada waxa keenay aljuuca, gaajo inay tahay. Aljuuca gaajaan ka dareemay. Acrifu waxaan ka ogaaday oo aan ka dareemay oo aan ka fahmay codkiisa daciifka rasuulka sababta in uu daciif la yahay inay tahay, uu la tabardaran yahay inay tahay baahi iyo macluul heesa daraaddeed oo xooggii iyo tamartii iyo wixii ay ka dhammaaday. Ee fahal cindaka agtaada ma yahay min shay shay cindaki, xaaskiisuu la hadlay, wax la cuno, wax dacaamo, wax raashi oo quud ah agtaada ma yahay? Wax ma haysaa guriga? Wax ma yaalla? Wax bisil iyo wax qaydhin, wuxuu doona ahaaday, noocuu doona ahaaday. Faqaalad waxay tiri nacam. Umu Suleym waxay tiri nacam, haa, haa bay tiri, haa. Fa akhrajad waxay soo saartay aqraasan, xoogaha maaragtay jajab ah oo burbur ah oo min shaciiri qamadi, xoogaha yar oo timir ah ayay soo saartay. Waxaa leeyahay sarreen oo qamadi ayay soo saartay, xoogaha yar oo maaragtay wix ah oo baasha gunteeda ku haray ayay soo saartay, xoogaha yar oo haraadi ah oo wix ah oo jajab ah oo baasha salkeeda ku haray ayay soo saartay. Uma akhadad way qaaday aqraasa, yacni waxa weeyaan waa kibis ama muufo ama ceesh oo jajab oo xoogaa maa laisku dardaray oo wax soo haray oo jajab, aqraas oo yacni jajab ahoo waxa ayay soo saartay iyo guriga soo saartay oo bisil oo maarata kibis ama muufo ama sawaayad jajab burbura. Uma akhadad way qaaday khimaaran, hagoog bay soo qaaday ama shaash ama garbasaar ama malqamad waxbay soo qaaday ama gambo ayay soo qaaday oo laha ayada u sugnaaday.
Ayay soo qaad khamaar yaroo ayada u sugnaad oo waxa haweenku madaxa ee saartaan hagoogna ayay soo qaatay. Uma akhadad way soo qaatay khimaaran khimaar hagoog bay soo qaatay amaa gambo oo lahaa ayadu ee laheyd amaa shaash amaa malqamad amaa xijaab. Falafat khubsa waxay ku duuduubtay, falafad way ku duuduubtay alkhubsa kibisti, waa akhraastii kibisti amaa muufadii amaa ceeshkii amaa sawaayadii iyo bibacdi qaarka kale ku laabtay go-iibay qayb khamaarkii ama shaashkii ama gambadii iyo dhinac kaga duuduubtay daraftiisi. Falafad way ku duuduubtay alkhubsa kibisti ama muufadii ama sawaayadii bibacdi qaarkiisi go-i qaarkiisi. Uma dasadu way u gelisay taxta thawbii go-ii aan huwanaabay ii hoos gelisay intay ku duuduubtay gambadii ama shaashkii. Uma dasadu way gelisay taxta thawbii maradayda hoosteeda, maradayda hoosteeda ii gelisay, maraday ii hoos gelisay go-ii aan huwanaabay hoos iiga gelisay dadkii u arag aan loo dareemin. Waradad lii bibacdihi qaarka kalena garbasaar bay iiga dhigto way ii hubisay, kor bay iigu huulaabtay oo saasay iigu daday. Waradad lii way ii garbasaartay bibacdihi qaarkiisna way ii garbasaartay go-i. Uma arsalanii waa ii dirtay ilaa rasuul rasuulka ilaahi xaggiisa ii dirtay sal alay wasalam. Fadahabtu bihi waan la tegay anoo wada u geebay diray rasuul intanaan ayaa Anas wey qofkiisaa u samaynaysa wiilkeedaa u samaynaysa iyo ugu sii dhib. Fawajadtu waan heleedne, fawajadtu waan heluu yidhi Anas rasuul rasuulka ilaahay baan la kulmay oo arkay oo aan helay sal alla alay wasalam jaalisan waxaan u imid. Fawajadtu waxaan u imid oo aan helay oo aan la kulmay rasuul rasuulka ilahi sal alla alay wasalam jaalisan isagoo fadhiya fi lmasjid masaajid dhexdeeda fadhiyo, isagoo masaajid dhexdiisa fadhiyaan ugu imid. Wa maca waxaana markaa la joogay oo la fadhiyay annaasu dad badan baa la fadhiyey. Faqumtu waan istaagay calayhim dushoodaa istaagay, dushooda ayaan istaagay, waa isdul taagay ayagoo fafadhiya yaa isa soo dul taagay. Faqaala lii wuxuu yidhi anooba hallimmo. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi lii aniga wuxuu ii odhay wuxuu ii yidhi sala allahu calayhi wasalam arsalaka Abu Talxa Anasow war Anas yare ma Abu Talxa ku soo diray? Faqultu waxaan idhi nacam haa. Faqaala wuxuu yidhi ani acaam ma raashin buu kuu soo dhiibay, cuntuu kuu soo dhiibay miya wax la cuno? Faqultu waxaan idhi nacam haa. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam quumu wa istaagay ina keena, ina keena na kiciya. Fantalaquu way tageen xaafadan aadinaa na keen wir macal adiga cunugow na keen Anasow ina bixiya yuu yidhi rasuul. Quumuu ina istaajiya ina kiciya. Fantalaquu way tageen nabigii asxaabtiisa. Wantalaqtu anna waan tagay buu yidhi, waan caray bayna yadayhi markaan arkay inay xagga xaafad u soo socdaan oo wixii la iigu soo dhiibay meesha inay ku isticmaalaan oo ku cunaan uu ku cunay uu rasuulku doonayni waa sii cararuya xaafadii baan uga hormaruya. Wiil yaroo caqli badan buu ahaa. Wantalaqtu waan baxay bayna yadayhi waan uga sii hormaray xaafadii baan uga sii hormaray xataa ji'tu intaan u imaado Abaa Talxa, Abaa Talxa aan u imaado oo fa akhbartu waan u sheegay. Faqaala Abu Talxa wuxuu yidhi adeer aab maaragtay rasuulkii wuxuu yidhi xaafadaan aadaynaa meesha ma fadhiisana ina celi ina keen uu yidhi dadkiina uu soo wada kiciyey way soo socdaan xaafadna loo soo socdaa wixiina waa la soo laabtay. Faqaala Abu Talxata wuxuu yidhi yaa Umu Suleym, Umu Suleymey qad jaa rasuul rasuulka ilaahay wuu yimid binnaasi isagoo dadkii oo dhan soo kaxeeyey oo soo kiciyey ayaa la soo socdaa. Rasuulkii iyo asxaabtii o dhan way soo socdaan, way nagu soo socdaan, way nagu soo fool leeyihiin. Qad jaa rasuul wuu yimid sal alay wasalam binnaasi dadkii wuu soo kaxeeyey oo la yimid. Walaysa cindanaa agtanana ma ahana maa nudcimu waxaanu cunsiino waxaanu siino ma hayno wax raashin oo dadka aan siinana oo aan kala hortagnana aan ku soo dhoweyna ma hayno maxaa tala? Faqaalat waxay tiri allah warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkaa garanay waxay cuni lahaayeen iyo waxay la kulmi lahaayeen ay faraha ka qaad nasiibkooday leeyihiin, ayagaa yaqaan waxooda ayagaa watay. Fantalaqa Abu Talxata uu baxay xataa laqaya rasuul rasuulka ilaahay ilamaa uu jidka kala hortago uu la kulmo. Fa aqbala rasuulahi rasuulka ilaahayna wuu la soo jeestay, wuu la soo laabtay, wuu soo qaabilay macahu Abu Talxa maciis xataa dakhalaa jidkuu kala hortagay meeshii ma istaajinin dib uma laabanin, waa lasoo wada jeestay xataa laqaya intuu la kulmo Abu Talxa rasuul sal alay wasalam. Fa aqbala rasuulahi rasuulka ilaahayna wuu soo abbaaray, wuu soo wajahay, wuu soo jeestay macahu Xaaluu yahay Abu Talxa kii la socda, xataa dakhalaa ilamaa ee soo gala Abu Talxa iyo nabigii asxaabta oo dhan. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: halumii, keen, la kaalay, maa cindaka, agtaada waxayaa, yaa Umu Suleym, Umu Suleymay, ma waxaa raashin oo cunto eed guriga ku haysid soo bandhig, keen. Fa atad, way la timid, bidaalika alkhubsi, wax kalaba ma haynee, kibistii yareed ee jajabkeeda burburka ahayd oo ay marada iigu duuduubtay ayaa keentay, iyaa soo hordhigtay, ayaa keentay. Fa amara bihi, rasuulku uu amray sal alay wasalam, amar wuxuu u bixiya, fafutta, waa la jejebiyey, saasaa loo baguucay oo loo jejebiyey, waa lasii jejebiyey ayadoo markii horeba jajab ahayd. Wa casarad, way ku gororisay, way ku heemaanisay, way ku gororisay, way kusoo mirtay caleyhi kibistii la jejebiyey Umu Suleym cukata tabad amaa qumbo, waa waxa subagga reer baadiya ay ku shubtaan oo haragga geela, maqaarka geela laga sameeyey, qumbo asaga oo meesha yaal amaa tabad meesha yaal ayay maarata wax salkiisa ku jira oo dufan oo subag oo heemaan oo ku haray ayay saa ugu soo maarata iidaan uga dhigaysaa oo kusoo gororisay, kusoo miirtay. Wacasalad, waxay kusoo miirtay, kusoo gororisay caleyhi canjeeradii uu jarjaray Umu Suleym. Umu Suleym baa maaragtay yaa kusoo gororisay caleyhi baale cala alkhubsi Umu Suleym cukata qumbo waxaa ku jira. Fa aadamadu, taasay ugu iidaantay oo koosaar iyo wix iidaan uga dhigtay. Uma qaala, wuxuu yihi rasuulku fiihi khubuska asaga rasuullah sal aleyh wasalam. Uma qaala, waa u duceeyey, uu yiri wixii duca ah iyuu ku akhriyay fiihi canjeeradaa imaadka kibista ah, muufadaa la jarjaray oo la baguucay oo subagaa yara lagu iidaamay. Maa shaa Allah, ilaahay wuxuu uu doonay an yaquulu inuu yiraa oo duca oo baraka ayuu ugu duceeyey. Uma qaala nabigu wuxuu ihi: idan lii, iisoo hor, iisoo daah, licasharati, 10 qof hala iisoo geliyo, ile guriga dad ima wada qaadahaye, tiradooda waanu arki doonaa, ilaa 70 ilaa 8 iyay gaarahayeen. Idan lii, iisoo dir, iisoo fasax, iisoo dee, licasharati, 10 iigu soo fasax, ha soo galeen. Fa adina lahum Abu Talxu ku leey ama Anas buu ku leeyay, fa adina lahum, waa u idmay. Fa akaluu, way cuneen 10kii, xataa shabicuu, ilamaa kama ayna kicin, ilamaa ay ka dhirgaan baashayda ay ka dhirgaan. Uma kharajuu, way baxeen 10kii markay dhirgeen. Uma qaala haddana wuxuu: idan lii licasharan, 10 kale haddana iisoo daa, iisoo daa 10 kale. Fa adina lahum, waa u idma Abu Talxa ama Anas, 10kiibu usoo daayey. Fa akaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilamaa ay dhirgaan 10kii dambana. Uma kharajuu, markaasay baxeen ayagu, 20 baa meesha ugu baxay. Uma qaala wuxuu uhi: idan lii licashara, haddana 10 kale iisoo daa. Fa adina lahum, waa u soo daayey. Waa sidii geelii la horhaya darka laga waraabinaya ama lo'da, koox koox baa la soo daayay, taamar iyo cadhadhana kooxda ile darkii ma wada qaaday, weelkii ma wada qaaday, meesha ma wada qaaday, sida oo kale wey. Idan lii waa 30 wey, 10kii kale wey. Fa adina lahum, waa u idmay, xataa akaluu kullu alqoomu, qoom kulluhum dhammaantood, ilamaa ay wada dhirgaan ee wada cunaan. Xataa akaluu, intii baa lasoo daaray oo la horaayay. Akaluu, akala ee cunaa, alqoomu qoom kulluhum dhammaantood ee cunaa oo washabicuu ee wada dhergaan, wayna cuneen, wayna wada dhergeen. Waalqoomu qoomkuna ragguna 70 rajulan, 70 ay ahaayeen, oo ama 80, labadaa mid bay ahaayeen, waa shakuraan, ama 70 ay ahaayeen ama 80. Waa barakatu min barakaatihi weeyaa, mucjizatu min mucjizaat nabiy weeya. Ilaahay ugu deeqay mucjizadii iyo barakada ilaahay ugu deeqay wey aldaahira ee daahirka. Muttafaqun calayhi. Markii hore Anas uu meesha ugu keenay oo yidhi Abu Talxa kusoo diray inuu ilaahay u waxyooday, yaa inuu waxyi baa loogu sheegay, si kale ku ogaan. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa callama shadiidu quwa weeyaan. Ilaah u waxyoonayaa Abu Talxa kuu soo diraa layidhi maaragtay oo kuu soo socda Anas ibnu Maalik, Anas yara qaadimkaaga, alaabtaas waa loo sii waxyooday. Wa fii riwaayat: famaa zaala, kama zuulin, yadkhulu inuu soo gelinayo, yadkhulu inuu soo galayo, casharatun, 10 inuu soo galayo, 10 qof, wayakhruju uu baxay, casharatu, 10na ii bixiso. 10 markii lasoo gelaya, 10kii kaloo cuntaa hore usii bixiso. Ama wayukhriju uu soo wayudkhilu uu soo geliyay casharatan, wayakhruju casharatan, 10na u dabamarayso, way bixis, sii bixis, xataa lam yabqa, intii bay soo galayeen uuna baaqi ahaan minhum ayaga axadun qof Ilaa dakhala, dadka oo dhan hal qofna kama harin, 80 ama 70 iyo qof kulli way soo wada galeen. Fa akala, uu cunay, xataa shabica, ilamaa uu dhergay mid kastaba. Uma haya-a, wixii soo haray uu diyaariyey, uu isku dardaray, wixii soo haray ayuu kulmiyey. Uma haya-aha, uu jamciyey, uu kulmiyey wixii soo haray, hal meela laisugu keenay wixii soo haray oo cuntadii iyo maraqii wixii. Fa idaa hiya mithluhaa, intii markii hore ahayd oo kale noqotay. Xiina akaluu minhaa, markii cunahayaan cuntada ku bilaabay intee la ekeen ayuu raashinkii noqday, kimistii ee noqotay, waxba isma dhimin, xeeradii intii oo kale ku soo baxday, way buuxsan. Fa idaa hiya, markii laisku dardaray wixii soo haray, mithluhaa, inteedii intii markii hore ahayd bay la ekaatay. Xiina akaluu, markay cunayeen, minhaa, iyada intee la eke ay cuntada ku bilaabeen. Wa fii riwaayati fa akaluu, way cuneen, casharatan casharatan, toban toban bay u cunahayeen oo loo soo daalay. Xataa facala dalika wale fi 80 rajulan, 80 qof ayuu sidaa ku sameeyey, toban toban ayay u cunahayeen, 80 bayna ahayd. Uma akala nabigu uu cunay sal alay wasalam bacda dalik, markii ayuu cuneen ka bacdi ayuu asaguna cunay. Wa ahlulbeyt, Abu Talxa ahlu beytkiisii, qoyskiisiina, reerkiina markaasay cuneen iyo rasuulku. Wa tarakuu, way ka tageen, su'ran, raashin ayaa meeshii kaga tageen, hambee meeshii kaga tageen. Wa tarakuu, way ka tageen, su'ran, hambee meeshii kaga tageen, su'ri, raashin cunto ayaa meeshii kaga tageen, hambee meeshii kaga tageen, cunto fara badan oo hamba. Wa fii riwaayat uma afdaluu, way soo reebeen, maa shay bay soo reebeen, nabigii asxaabta ay soo reebeen oo meel kaga tageen. Balaquu, ay gaarsiiyaan, jiiraanahum, dariskoodii, ologooda, jiiraankooda wax ay gaarsiiyaan ayay meeshii kaga tageen oo looga tagay raashinkii. Iska dhaafe asxaabta intay ka wada dhergeen iyo nabigii iyo Abu Talxa reerkiisii, islaantii iyo Abu Talxa iyo Anas iyo caruurtii, waxoo dhan, haddana dadka dariskooda haddana usii gudbiyaan, way gaarsiiyaan baa meeshii looga tagay xaafad. Wa fii riwaayat can Anas qaala Anas wuxuu yihi: ji'tu, waan min rasuul sal alih wasalam yooman, maalin, fawajadtu, waa helay, jaalisan, isagoo fadhiya, maca asxaabi, asxaabtiisa la fadhiyaan imi sal allahu alayh wasalam. Walxaal qad casaba, uu duubay oo uu maray oo uu ku xiray, batnahu, beerkiisa, calooshiisa, bicisaabatin, go' qayd uu ku xiray, mara uu ku xiray, cisaabo mara uu ku xiray caloosha ee mara kaga xiran. Walxaal qad casaba, uu maray oo uu duubay, batnahu, calooshiisa uu ku duubay, bicisaabatin, maro. Faqultu, waxaa idhi, libacdi asxaabi, asxaabtiisa qaar ka midaba waxaanuu idhi: lima casaba rasuul ilaahi, muxuu u duubay, sal allahu alay wasalam, batnahu, calooshiisa muxuu u duubay oo marada ugu duubay? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: min aljuuci, ma ogin miya, gaajaa haysa, baahi daraaddeed calooshu ku adkeysanaya, haa, calooshu ku adkeynaya xaraarada iyo dabka iyo waxa ku shidan ama tabardarada tiir buu ka dhiganaya. Min aljuuci, gaajo daraaddeed ayuu caloosha marada isaga maray oo isaga duubay. Fadahabtu, waan tagay, ilaa Abi Talxaan u tagay marka, wahuwa Abu Talxaasu zawju Umu Suleym, Umu Suleym ninkeeda weeyaan, binti Milxaan ahayd, Sahla binti Milxaan ayaa la odhan jiray, Sahla binti Milxaan. Haa, wahuwa zawju Umu Suleym weeyaan, Umu Suleym ninkeedii weeye, hooyadii buu ku wadaa. Wa Anas bnu Maalik hooyadii kunyadeeda Umu Suleym ee Suleym hooyadiis waa wiil walow Anas ka wey oo ee u dhashay Maalik ee u dhashay baan leeyahay, oo Anas bay isku aabba ahaayeen. Binti Milxaan ahayd ninkeedii weeye Abu Talxuun. Faqultu, waxaan yaa abataahu, ila maadaama hooyadii uu qaba, aabbihii weeye, aabbo, aabbihii dhalay maa, laakiin hooyadii uu qaba ama adeer ama abne. Qad ra'aytu, waan arkay, rasuul sal alay wasalam casaba, isagoo duubay, badnahu, caloosha, bicisaabati, mara ku duubay, calal ku duubay ayaan arkay. Fasa'altu, waan su'aalay, bacda asxaabii, nabiga asxaabtiisa qaar ka mid a weydiiyo, waxaa ina muxuu nabiga caloosha isaga maray? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: min aljuuci, gaajo daraaddeed, macluul iyo gaajaa hayso, baahi baa sidan u gashay oo isaga duubay. Fadakhala Abu Talxata, uu galay, calaa ummi, hooyaday uu u galay, guriga ugu galay. Faqaala, wuxuu yihi Abu Talxa: hal min shayin, naa wax ma haysaa Umu Suleymi, wax ma haysaa guriga, wax ma yaalaa, wax cunto oo la cuno haba yaraan? Qaala, waxay tiri: nacam, cindii waxaa akisar, xoogaha yar oo jajab oo burbur oo min khubsin, muufa amaa maal sawaayad amaa kibis macanjeer waxaa tira, iyo watamaraad, xoogaha yar oo timir, dhoob timir ah, xoogaha timir ah iyo xoogaha timir oo maal muufa qallalan oo engegan oo jajab ama ceesh Wakaas yaa guriga yaal. Fain jaaanaa hadduu noo yimaado rasuullah, rasuulka ilaahi hadduu noo yimaado, waxdahu keligii, ashbacnaa uu ku filay, waanu dherginayna. Intaa haddaan isugu dardarno timirtaa yar iyo jajabka burburka ee kimistii haddaan isugu dardarno uu dhergaya. Wain jaa aakharu, qofkan hadduu la yimaadana macahu, qalla canhum, uu ka yaraanaya, ma dherginaya, laakiin nafta way ku dhibaya, uu ku yaraanaya hadduu qof kale uu soo kaxaysto oo la yimaado. Wadakara tamaama alxadiidi buu sheegay. Markii hore Abu Talxa soo sheegay, haddana Anas buu leeyay. Waxaa dhici karto inuu maxaa uraaye Abu Talxa markii hore uu soo arkay oo uu u diray Anas ibnu Maalik, ama Anas ibnu Maalik uu soo arkay markii hore, sida labada riwaayadood loo jamciya labada xadiid, oo marka Abu Talxa uu u sheegay intuuna hooyada u sheegay adeerkiisa ama aabihii Abu Talxa uu Anas u sheegay. Abu Talxa markaa kabacdi islaanta uu sheegay, Umu Saleem uu u sheegay, Anas hooyadiis uu u sheegay Abu Talxa. Wuxuuna asagaa aabee asagana warkiisa maqlaysaa hooye aabbo u sheegay marka hore oo Abu Talxa u sheegay. Markii hore inuu Abu Talxa Anas uu soo arkay, markuu soo arkay kabacdi Abu Talxa uu u sheegay, Abu Talxa uu marka uu islaantiisa u sheegay oo Umu Saleem uu u sheegay. Saas iska war imanaya yaa dhicin karto. Saasaa labada xadiis marka lagu jamcinaya. Baabulqanaacati, qanaacadii uu baab yahay. Heerka iyo dhibaatada iyo yaa dacwada islaamka, diinta islaam yaa loo soo hormaray. Maantana waad aragta raaxada loogu jiray, lagu jiray iyo sidaa looga faa'iidaysanayay dacwada diinta islaamka oo looga seexday oo loo dayacay. Baabul qanaaca, qanaacadii iyo deganaashadii ayuu u baab yahay, iyo walcafaafi dhowrsanaantii, iyo waliqtisaadi dhexdhexaysiga la dhexdhexayso filmaciishati nolosha, hadday wax caboo tahay, hadday wax cunis tahay, hadday dhar xirasho tahay, hadday hoy ee tahay, wax kasta khayrul umuuri awsata way la dhexdhexaysto qiyaas. Iyo walinfaaq, infaaq wax bixin, dadka la nafaqeeyo, wuxuu Ilaahay ku siiyey aad bixisid fii sabiilillahi, meel xalaalana ka soo shaqaysa, meel xalaalana aad ku bixisid. Iyo wadami su'aali, dawarsigii iyo tuugsigii iyo baryada iyo gacmo hoorsiga oo la caayay, shareecadu ay caay, min gayri daruurati, sabab la-aan, cilo la-aan la tuugsado. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu intaasu iyo maartay ayuu ka hadlayaa baabka. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Wamaa min daabati, daabad ma jirto, dhul socod, noole, wax nool oo xayawaan oo nafley oo fil ardi ardada dusheeda ahaaday, dhulkan dushiisa ahaaday, ilaa cala Allaahi, alla weyne agtiisa iyo xaggiisa iyo korkiisa ayuu risquhaa, irsaaqadeeda waxaa kafaalo qaaday oo u ballan qaaday oo u diyaariyey oo ay u raadsanayaan oo u meeleeyey alla weyne korkiisa. Wax kasta oo noola oo nafta ku jira yaa daaba leelaha oo ardada dusheeda ama ha buuba ama dhulkaa ku socda ama ha lalo, wakaas intuu doona hala ekaado, quraanjada ugu yar irsaaqadeeda Ilaahay baa kafaalo qaaday, waxay waayey ma jirto iyo dhib soo gaaray. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu lilfuquraa'i, fuqaradii wuxuu u yiri, masaakiintii danyartii, dadkii saboolka ah, aladiina kuwaasoo uxsiruu la sharay fii sabiilillahi, waddada Ilaahay lagu sharay oo lagu xabaasay naftooda jihaad, litakuuna kalimatullahi fii sabiilillahi, dhufeys u galay, u go-ay, ku mashquulsan, ku xaniman, kuwaasoo laa yastatiicuuna aanan karin oo aanan awoodin darban inay socdaan, ku socdaan fil ardi, ardada dusheeda, dhulka dushiisa. Yaxsabu wuxuu u malaynaya aljaahilu, qofka aan ogeyn oo aan garanayn, ama jaahilka ama aan ogeyn, kuwa noocaa markay arkaan jaahiliintu fii sabiilillahi ku xabaasa awoodna aan lahayn ee saboolka ah, aqniyaa, dad dherigsan oo maalqabeen ayay u haystaan oo dhaqaale iyo lacag iyo adduun ka buuxo iyo u malaynaya u haystaan. Maxay ugu haystaan oo ugu qaateen oo ugu maleeyeen? Min atacafufi, dhowrsanaantooda ay dhowrsan yihiin, dad waxba weydiisanayni, dhibaato iyo rafaad iyo maaragtay irxumi iyo wixi iyo murug iyo waxna iyo dhafoorxumi iyo maaragtay welwel iyo wixi iyo waxba ay ka muuqanin, ay dhowrsoon yihiin, faraxsan yihiin sidooda ayagoo dhibkooda qarsanay, maadaama ay dawarsanayn oo baryootamayn oo tuugsamaynin oo gacmaha hoorsanayn, afkana ka hadlayn, yaa u qaateen dad isku filan oo dheragsan inay yihiin. Tacrifu laakiin waad garanaysaa bisiimaahum, dhafoorkooda iyo calaamadooda iyo wejigooda iyo indhahoodaad ka garanaysaa haddaad u fiirsatay dad dhibaato iyo rafaad ku jira inay yihiin.
Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiisanayaan, ilxaafan, si qaab daran oo ku celcelis oo fool xun oo qayli iyo barye iyo tuugtam iyo dadka wax uma weydiistaan. Ku celcelin maaragtay, war waxna siiyaay, war noo soo kaalmeeya, war kalaa nahay, war baaba baa nahay, war waan baaba'sanay, ma odhanaya. Calaacalka ma badeen. Laa yas'aluuna annaas, dadka ma su'aalaya, ilxaaf ayuu ku celcelinayo, ku madax dheeraanayo, ku talax tagahayo, ku fogaanayo tuugsiga iyo baryada, dadka wax ma weydiistaan. Qaala tacaala, kuwaasaa sharaf iyo ammaan iyo wanaag Alla uu ku ammaanay. Waaladiina kuwii baa ammaanay yuu Alla leeyahay, idaa anfaquu, markay bixiyaan, lam yusrifuu, markay wax bixinayaan oo wax nafaqeynayaan, nafaqada amaa tii sunnada ah amaa tii waajibka ahaa, markay bixinayaan, lam yusrifuu, xadgudub lama imaanayaan, israaf ma daadaadinayaan, israaf lama imaanayaan. Walam yaqturuu, cariirina lama imaanayaan, dadkana ku cariirin mahayaan, mana ku israafayaan. Wa kaana ahaaday maaleene bayna daalika, infaaqoodu wuxuu ahaaday bayna israaf wa taqdiir ayuu ahaaday, qawaaman, kii toosan oo meel dhaxaad ayuu ahaaday wax bixintoodu. Israafna inay ahaad lama rabo, maxaa ogaay, taqsiirna lama rabo oo yaqtur inuu qofkii ahaado, waa inuu meel dhaxaad ahaada, qiyaas waa inuu ku bixiya. Kaasuu Ilaahay uu jecel yahay oo una faray dadka doonaya. Ilahay wuxuu wamaa khalaqtu ljinna waalinsa, jinni insi umaan abuurin, umaan uumin, maanan u sameynin ujeedo kale iyo dan kale iyo shaqo kale iyo camal kale, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan mooy, wax kaloo aan u sameeyey ma jir anu abuuray. Maa uriidu, ka dooni maayo, minhum, xaggooda kama doonayo, min risqan, irsaaqad inay isiiyaan ama ayagu is irsaaqaan dhexdooda. Wamaa uriidu, ka dooni maa an yudcimuuni, inay iquudiyaan ama dhexdooda isquudiyaan. Wama alaxaadiisu, axaadiis fataqadama mucdamuhaa, weynankeedu badankeedu uu noo soo hormaray, baabkan ka warramahayo oo munaasab u ah oo low ah oo looga sheekeynayo. Filbaabeyni, labadii baab, asaabiqayni ee soo hormaray ayaan ku soo qaadanay. Iyo wa mimaa kii waxaa kamid ah, wa mimaa qaar baa kamida lam yataqadam a weli anaan soo qaadanin oo naga horeeyo axaadiista oo baabkan ku saabsan. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu, xadiidkan Abi Hureyra wariyaa ka mid ah, radia allahu canhu, can nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu lehy: laysa alqinaa, qaninimada iyo waxlahaanshadii, hodantinimada iyo taajirnimadu iyo qanaannimadu ma ahaanin can kathrati alcarad, xoolo fara badan oo hortaada ku xareysan, lacag fara badan oo akoontiga bankiga kaaga buuxdo, geel fara badan, lo fara badan, baabuur fara badan, dukaamo fara badan, guryo fara badan, beero fara badan, taas ma taajirnimada. Haddaad hebel maqasho waa taajir, waa maalqabeen haddaad maqashay, ma aha xoolahaas, maaha taajirnimada, lagama wado, sharcigu kama wado. Laysa alqinaa, hodantinimada iyo taajirnimada iyo tanaannimadu ma ahaan can kathrati alardi, xoolo badni, xoolaha faraha badan. Walaakina alqinaa, qaninimada iyo taajirnimadu waxa weeye xaqiiqada ee dhabta, qina nafs, waa qaneecada naftaada oo wuxuu Ilaahay ku siiyey ku qabooban, ku degan, ku xasiloon oo ku faraxsan, oo qofku islehee wax baa kaa maqan ama cid baa kaa maal badan oo kaa sarreyso uuna aaminsaneen, wax kasta oo looga baahdana fulinayo oo sameynaya, wax baa kaa maqan uu islehee, kaas weeye taajirnimada, waa qina nafs. Walaakina alqinaa, qaninimadu, qina nafsi weeye, muttafaqu caleyh, waa nafta oo wuxuu Ilaahay siiyey ku qanacsan oo ku sabirsan oo ku xasiloon oo ku degan. Alcaradu waxa weye bifatxi alcayni walraa'i huwa almaalu, waa maalka faraha badan. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu قد أفلح, waxaa guuleystay oo liibaanay oo koobka liibaanta qaaday, liibaanta koobkeeda dahabkaa qaaday oo milkiya hantay, man aslama, qofkii Ilaahay u hogaamsamay oo isdhiibo, Ilaahay isu dhiibay oo islaamay. Islaam waxa weye alinqiyaad wey, waa toosnaan iyo hagaagsanaan wey. Waxaa liibaa man aslama, qofkii Ilaahay u hogaamsamay oo awaamirtiisa iyo ruulkiisa iyo sharcigiisa raacay, wuxuu ka reebayna kaalay, kaasaa liibaanay, liibaanta koowaad helay, gacanta ku dhigay. Warusiqa, lagu irsaaqay, kafaafa, wax ku filan, quutliyoonkiisa, noloshiisa wax ku filanna Ilaahay uu ku irsaaqay oo ku filan, subaxdii iyo galabtii wuxuu cuna, cashadiisa iyo quraacdiisa awaayin intaa heli kara. Wa qanacahu llah, Ilaahay uu ku dejiyey, uu ku qanciyey, ku sabirsiiyey Bimaa aataaha, wixii uu siiyey, waxa Ilaahay uu siiyeyna ku qanacsan oo ku sabirsan oo ku degan oo ku xasiloon oo ku faraxsan. Waxbaa kaa maqan ama wax kale raadi oo ku siyaada is odhanaynin, sii raadi oo sii kordha is odhanaynin, kaasaa koobka dahabka qaaday. Waa saddex shay: waa hogaamsan iyo Ilaahay uu hogaansamo qofku, iyo wixii maaragtay ku filan quutulyoomkiisa, quutu daruurigiisa heli karo, kuna qanacsan. Saddexdaa qofka haddii isku darsado, khalaas, koobkii buu jebiyey, meesha ugu weyneed buu gaaray oo bila sharafta uu qaaday ku milkii. Rawaahu Muslim, saxiix wey. وعن حكيم بن حزام رضي الله عنه, إلهي kuwa hanugu daray, رضي الله عنه قال wuxuu سألت رسول rasuulka Ilaahi baa su'aalay sal alيه wasalam, dhaqaalaa weydiistay, fa actaanii uu isiiyey wixii aan weydiistay, 100 halaad 100kii buu siiyey. Uma sa'altu, haddana waan su'aalay mar labaad baan ku saaloobda, iigu dar baan iri, fa actaanii uu isiiyey, inay isla maalintii taa dhici karta, inay maalin kala taa dhici karta oo maalmo kala duwaneed. Uma sa'altu, haddana mar saddexaad baan u imid, fasa'altu waan su'aalay, fa actaanii haddana uu isiiyey sidiisii lamid. Uma qaala wuxuu yihi mar afraadkii: yaa Xakiimu, Xakiimow, ina haada almaala, xoolahan ma u jeedna, maalkan, hantidan, khadrun, indhaha way ku quruxsantay, waa doog cagaar weeyaan, indha soo jiidad bele, indha qabad bele, xool hantidu maalku, xulun, xagga dhandhanka ee cunitaankana wuu ku macaayahay. Faman akhadahu, qofkii qaad, bisakhaawati nafs, naf deganaashadeeda iyo xasiloonadeeda qofkii ku qaato, buurika lahu fiihi, maalka waa loo barakeynaya. Buurika waa loo barakeynaya, lahu qofkii, fiihi maalka waa loo barakeynaya. Naf degan oo xasiloon oo aswaanayn, iimaan iska ridayn, Alla yaa kuugu daray, maanta kuu ziyaada, kuu kordhiya aan is oranaynin, aanan tuugsanin, gacmana aan hoorsanin, markii la siiyana faraxsan oo ku degan, qofkii sidaa ku qaad waa loo barakeyn wixii la siiyey. Waman akhada, qofkii qaad, biishraafi nafs, hanqaltaag iyo mamanaan iyo hunguri iska soo rid iyo dabca kororsi, Alla yaa kugu sii daray intan inteedi ama xoolaha kugu sii kordhin laha uu isiiraa, sidaa ku qaato. Waman akhada, qofkii qaad, hu maalka, biishraafi nafsi, nafta hanqaltaagkeeda iyo mamanaanteeda iyo qamaamkeeda isuu qamaamayo, lam yubaarik lahu fiihi, looma barakeenayo wixii la siiyey, intuu doona waa la ekaado, looma barakeenayo, ha yaraada badnaa. Wa kaana wuxuu lamid noqonayaa kaladii qofkii ya'kulu cunay walaa yashbacu aan dhargeynin, nin wado cuntadii u aruuri, isku aruuri, meelay wax ka baxayaan aan la garanay, saa biyo la daray camal, saa mayaa biyo kuu xijinaya, naa saab atira biyaan kusoo daraya camaluu noqonay, uu cunaya ma dhergaay. Oo waxa weeyaan yacni dheriga ma kii xisiga miya oo calooshiisa ma buuxsamayn? Waa macquul maya eh, waa dherigii oo xag iyo qalbigii iyo caqiidadii iyo iimaankii weeyaan. Kaasaana yaana tafsiirkaasuna yaana uu saxiixsan. Kaladii kii uu la too noqonaya, lamid noqonaya, la tusaale yahay, ya'kulu wax cunaya, walaa yashbacu aanan dhergeyn, soo taagan qof kasta inuu wax uga hormarin uu doonaya, asaga lagu horreysiyo. Walyad alculyaa, gacanta sare ee wax bixinaysa oo wax dhiibayso, yaa khayrun ka baraka badan oo ka khayr badan min yaddi suflaa, gacanta hoose ee wax qaadanaysa ee tuugsanaysa ee hoorsanaysa ee wax la siinaya, waxaa ka khayr badan oo ka baraka badan tan wax bixinayso oo wax dhiibayso, yaa ka khayr badan ilaa agtiisa oo ka sharaf badan oo ka baraka badan oo ka khayr badan. Qaala Xakiim wuxuu yidhi, ee sidaa daraad ogaa weyn, waa digniin weyn. Qaala Xakiim wuxuu yidhi: faqultu waxaa le, yaa rasuul allow, waladii macbuudkii baan ku dhaaranaya, bacatan ku soo diray, bilxaqi xaq kula soo diray, laa arzau kama qaadan dooni, kama nusqaamin dooni, wax ma weydi, laa arzau kama nusqaamin dooni, kama qaadan dooni, axadan cidna, qofna, bacdika gadaasha, shay-an shay. Maanta wixii ka dambeeya waxaad igu ogaataa axad adig kaa dambeeyo gadaasha inaana cid damba waxba weydiisanayna aan waxba ka qaadanayn oo ka nusqaamin. Laa arzau ay laa anqus, inaanan ka nusqaaminayna, axadan qofna, bacdika gadaashaa, shay-an shay, xataa ufaariqa adunya, ilamaa adduunyada aan ka tago, aan ka dhinto, dib damba qof wax uma weydiisanaya. Sheekada waad dheesaad bes, waan joojiyey. Wadakir faina dikraa tanfacu lmuminiin, wadakir faina dikraa tanfacu lmuminiin. Waani baa layidhi, waanidu waxay gashaa oo ku duxdaa qofkii iimaanka leh.
Asxaabta hal maraa wax loo sheegay, khalaas, dib dambe looguma celinay. Fa kaana Abubakar wuxuu ah radia allahu canhu yadcuu kii u yeera Xakiiman, Xakiim uu u yeerayay, liyucdiyahu wuxuu xaq u lahaa iyo qaniimadii iyo wixii laga keenay laga soo helay inuu siiyo daraaddeed bu Abubakar xilliga khaliifadiisii markuu nabigu dhintay ila Abubakaraa qabteen imaaradii iyo madaxtinimadii ayuu ugu yeerahayay. Fa yacbaa Xakiim uu diiday inuu ka qaato Abubakar wixii waa xataa xaq u lahaa oo sharcigu uu siiyey, an yaqbala minhu inuu ka qaato shay-an wax inuu ka qaato uu diiday. Uma ina Cumara, Cumar yaa u yeeray haddana radi allahu canhu, dacaahu waa u yeeray hu oo Xakiim liyucdiyahu inuu siiyo xaqiisi, fa abaa uu diiday. Cumarna uu ka diiday, Abubakarna uu ka diiday, Cumarna uu ka diiday. Ila waa kii nabiga ballan iyo wixii kula galay yiray Ilaahay magaciisa xaq kugu soo saaray oo diin xaq kula soo saaray yaan ku dhaaranaya magaciisa qof dambe inaana waxba aan ka qaadanin, waxna aan weydiisanayn, wuxuu siiyaa iisoo bandhigan aan qaadan. Faqaala wuxuu yaa macshara Cumar wuxuu yaa macshara almuslimiin, isu tagga iyo kulanka iyo bulshada muslimiinta, ushhidukum waxaan markhaati idin gelinayaa oon idinka markhaati dhiganaya calaa Xakiim, Xakiim, anii anigu acridu calayhi xaqahu, xaqiisa inaan u bandhigay oo aan siiyey oo aan u bandhigay oo ayna kaali qaadahoo xaqaagi iga qaadaan inay iga guddoon alladii xaqa oo qasamahu Allahu Ilaahay wuu qaybiya lahu asaga fii hada alfey fey-an xoolaha gaalada laga soo qabsaday ee ka carareen oy fey ah ee laga soo qabsaday laga soo qaniimaysay inaan u bandhigay xaquu ku lahaa, oo fa ya'baa uu diiday an ya'khudahu inuu iga qaato, markhaati iiga noqdo muslimiin isu tagga jamaacada bulshada muslimiinta, jamaacada muslimiinta. Falam yarza kama nusqaamin, kama dhimin, kama nusqaamin Xakiimu Xakiim axadan qofna oo min annaas dadka ka mid ah bacda nabi, nabiga bacdi sal alla alayh wasalam, xataa tuwafiya Xakiim ilamaa laga oofsado. Muttafaqu caleyh. Yarzau macnaheeda waxaa weeye biraa'i la akhriya, uma zaayi la akhriya, za la akhriya, uma hamzati la akhriya, ay lam ya'khud kama qaadan min axadin shay-an waxba kama qaadan oo kama nusqaamin. Wa aslu zur'i waxa weeyaan annuqsaanu waa nusqaamin weyn, kama nusqaaminayo kama qaadan, yarzac kama qaadanin kama nusqaamin, isku macno weyn. Ay lam yanqus kama nusqaamin axadan shay-an shay qaadasho wax kaga qaad min akhdi minhu uu kaga qaada daraadna wax kagama nusqaamin. Wa ishraafu nafsi, ishraafu nafsi macnaheeda wey halqaltaankeeda iyo mamanaanteeda iyo qamaamkeeda, tadalucuha halqaltaankeeda wey iyo hunguri iska soorid iyo iimaan laabanimo la isku rid, tadalucuha halqaltaankeeda iyo watamacuha rajadeeda iyo damaceeda iyo quudaranteeda wey ee quudareyso bishay shay alla kugu fiicana, alla maa lagu siiye, alla maad heshi. Wasakhaawatu nafsina waxa weeye hiya cadamu ishraaf, halqaltaag iyo mamanaan iyo iimaan darro aan laisku ridi oo laga xasiloonaado laga deganaado ilaa shay shay aan loo halqaltaagin, waamac fiihi damac iyo rajo laga yeelan, iyo walmubaalaat u aabayees la-aan daneen la-aan bihi maalka, iyo washarahi hunguritaag iyo halqaltaag iyo umamanaan u qamaamis laga gaabsado la-aanteed qofka uu yeesho. Wacan Abi Burda waxaa laga wariya can Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxuu yihi kharajnaa waan baxnay maca rasuulillahi baan la baxnay sal alay wasalam fii qasaatin duulaan baanu isu raacnay, duulaan uu rasuulku baxay baanu anaguna la jiray la soconay. Wa naxnu anagu sittatu nafarin lix qof aanu ahayn, baynana halkeen lixdeennaa qof baciiro oor baa naga dhexeeyey, nactaqi waan isku bebedelaynay, hal riti baa naga dhexeeyey oo sahay iyo biyaha iyo yaa noo saaraaya, haddii aan daalana qof baa yaa maaragtay saacado fuulihaya oo korihaya. Nactaqi waan isku bebedelaynay, isku curbinayna, isku bedelay, ku kallaytamaynay kallaytam. Xoolaha maanta hadduu qof raaca, qofkii shalay raacay maanta wuu nasanayaa, qof kale qofkii shalay nasaraabaa maanta raacay, kaasaa leeyahay. Ama meel hadduu qof waardiyeynaya uu habeen waardiye uu isagu uu soo jeeday, qof kalaa habeen dambe bedelay, kaasaa leeyahay tacaqub la yidhaah, kollaytam la yidhaah, isbebedelid. Fanaqibad waxaa dildilaacday aqdaamunaa, cirbahanagii baa dildilaacay, saan u soconay intay biyo naga galeen iyo cirbahanagii iyo dildilaaceen ama barbarareen. Fanafiqad waxaa dildilaacday naqibad aqdaamuna, cirbahanagii gomadahanagii baa dildilaacay oo boogoobay. Wanaqibad qadami, qadamaya labadii cirbood, ama qadamii ciribteed, ama qadamaya labadii cirbood, Ayaa dildillaacay oo safaraystay socodkii daraaddeed. Wasaqadad waxaa iga hoobtay oo iga daad adfaali, ciddihii baa iga siimay oo iga hoobtay oo iga daatay ciddihii luga saan u socday. Fa kunnaa waxaan ahay nalufu kuwii ku maro oo ku duuduuba calaa arjulina lugahanaga waxaanu ku marnay oo ku duuduubnay alkhiraq, calallo aan jeexjeexnay, cimaamadi iyo calallo aan jeexjeexnay, gobola-aan iyo rafaad iyaan cagihii markay na boogoobeen, na dildillaaceen, na jeexjeexmeen, ayaanu maryo intaa duuduubnay, yaan lugaha isaga mare intaa jeexjeexnaa isaga duuduubnay, isaga marnay lugaha. Fa kunnaa waxaan ahay nalufu kuwii isaga maro oo isaga duuduuba calaa arjulinaa lugahanaga alkhiraqa, karmo maryo la jeexjeexa isaga duuduuba. Fa sumiyad waa la magacaabay, sidaa daraaddeeda loogu magac daray qaswatu daatu riqaac ayaa loogu magac daray, duulaankii maryo jeexjeexa, calala jeexjeexa u saaxiibka ahayd. Limaankii daraaddeed ma loogu magacay. Kunaa aan ahayd nacsubu kuwii ku duuduuba calaa arjulina lugahanaga min alkhiraqa, calalaha maryooyinka la jeexjeexay lugahanaga ugu duuduubayn iyaa qaswatu daatu riqaac loogu magacaabay, loogu magac daray. Qaala Abuu Burda wuxuu yidhi: faxadatha Abuu Muusa wuxuu sheekeeyey bihada alxadiid, xadiiska ayuu dadka u sheegay, uga sheekeeyey. Uma kariha uu karaahaysa, uu ka shallaay daalika arrinta. War maxaad u sheegtay? Ajirkii iyo wixii baa kaa buray eh, dhibaatadii iyo wixii asoo martay maxaa dadka u ogeysiiso ugu sheegtay? Markuu xadiiskii dadka u sheegay kabacdi ayuu haddana ka qoomamooday oo ka shallaayay. Wa qaala wuxuu yidhi: maa kuntu miihi buu yidhi asnacu kii sanceeye, maa kuntu maxaana asnacu kii ku fala oo ku sameeyey bian adkurahu inaan sheego, ama maa kuntu ma asnacu kii sameeye bian adkurahu inaan sheego, ama maa kuntu maxaana asnacu kii sameeye bian adkurahu inaan sheego, maxaa dan oo faa'iido iigu inaan sheego ma ahe. Ha taas arrintaanaas. Qaala wuxuu kaannahu kare waaba asaga oo dhibsaday oo karaahaysta oo ka qoomamooday, ka shallaay, ka tirayo an yakuuna inuu ahaado shay-an shay oo min camali camalkiisa ka mid ah afshaahu kii faafiyey. Muttafaqun caleyh. وعن عمرو ibnu taqliba bifatxi taa'i almuthanaat fooqa xagga وإسكان غين غين oo la reeb المعجمة وكسر لام رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أوتي waxaa loo keenay bimaali maal, maal baa loo keenay rasuul oo sabiya qafaal, dad la soo qafaalay. Faqasamahu dad ahaadna iyo maal ahaadna wixii uu qaybiyey, asxaabtiibuu u qaybiyey, ka qayb qaatay. Fa acdaa uu siiyey rijaala rag buu siiyey, rag buu xoolo badan siiyey, qaniimada iyo maal duulaanka ka tirsanaa oo ku jira ayuu xoolo badan ka siiyey qaybtii. Wa taraka wuxuu ka tagay rijaala ragna uu ka tagay, ragna waxbama uu siinin, ama waxa uu siiyey ama gebigooda waxbama siinin. Fabalaqa waxaa rasuulka soo gaaray ana aladiina kuwii taraka uu ka tagay catabu inay eedeeyeen, ay canaanteen oo maaragtay ee ka cawdeen oo yidhaahdeen rasuulku muxuu saa noogu galay. Fabalaqa waxaa soo gaaray hu rasuulku waxaa loo soo gudbiyey markii meesha lagu kala tagay ana aladiina kooxdii taraka uu ka tagay catabu inay arrintaa ka caroodeen oo ka xanaaqeen oo ka dhirfeen oo rasuulka eeday u soo jeeday. Faxamid Allah, ilaahay buu ku xamdiyey. Uma asnaa khudbuu isla taagay, uu ammaanay caleyh cala Allahi, ilaahay wuxuu ehel u yahay wuu ku ammaanay. Uma qaala wuxuu rasuulku: amaa bacdu, xamdigaa iyo ammaantaa ilaahay aan ammaanay ka bacdi, fa wallahi baan ku dhaartee inii anigu la ucdi waxaan siiyaa arrajula qof ayaa wax siiyaa xoolo, wa adacu waan dhaafaa oo ma siiya arrajula qof kalena wax ma siiyo, qof kalena wax ma siiya. Ha waladii macbuud waan ku dhaartay, waladii kii adacu aan ka tagahayo ee atruku aan ka tagahayo yaa axabu ka jecla ilaya agtayga laga jecelyahay min aladii kii qofkii ucdi aan wax siinay, kan aan wax siinaya iyo aan kan aan wax siinayni waxaan kaga kalsoonay oo aan ka jeclahay kan aan waxba aan siinin ayaan ka jeclay. Ha u malaynaya kan aan wax siiyo adduunyada aan siiyey, dhaqaalaha aan siiyey, ama aan u siyaadiyo aan u kordhiyey, wax dheeraad aan siiyey, jaceyl aan u qabo inaan u siiyo ha u malaynay. Kan aan waxba siinin ama aan wax ku yareeyey ayaan ka jeclay kanay aan wax badan siinay. Walaakinii arrintu saas ahaatee waxaa jira, walaakinii anigu inamaa uuna wax kale ma aha ujeedadaydu ucdi waa siinayaa aqwaama rag baa wax siiyaa, rag baa wax siiya, limaankii darti baana u siiyaa daraaddeed araa aan uga jeedo oo iiga muuqdo fii quluubi qalbigooda iiga muuqdo min aljazaci argagax Iyo haweynan iyo walhalaci haweynan iyo hunguriweynan iyo qamaamis iyo hanqaltaag iyo hawaweynan aan uga jeedo daraaddeed iyo deganaansho la'aan yaan inamaa una ucti waxaan u siiyaa aqwaama rag baan wax siiyaa limaankii dartii liajlii baan u siiya araa aan uga jeedo iiga muuqdo aan uga jeedo fii quluubi qalbigooda. Inama alacmaal biniyaad weeye, ila wax kasta waa qalbiga, waxa wax kontoro wax maamulahaya qalbigooda waxaan uga jeedo oo min aljazaa'i saas iyo argagax iyo cabsi iyo walwal ku jira uu leeyahay, ama ma idin dhaafan, amaad ku qadaan, ama sidaan ee dhacdaan, ama idinka la idin qadiya, amaad waayidaan, ama idinka hor dhammaadaan, argagax iyo saas iyo wixii ku jira iyo wal hanqaltaag iyo hungurweyne iyo mamanaan iyo hanweyne ku jira daraaddeed baa wax u siiya aan ku dejinaya. Wa aakilu waan u tala saaranayaa, Ilaahay baan u tala saaranayaa aqwaaman ragna ilaa maakii baan u tala saaranayaa jacala Allaahu Ilaahay uu ku abuuray, ku sameeyey, ku shabadiyey fii quluubihim qalbigooda oo min alqinaa qanintinimo iyo walkhayri khayr ku jira qalbigooda ku abuuray Ilaahay uu ku tallaalay yaan u tala saaranaya. Min alqina qaninimo iyo walkhayri khayr qalbigooda Ilaahay uu ku abuuray, ku tallaalay, ku sameeyey, ku shabadeeyey. Minhum waxaa ka mid a kuwa ayaga Ilaahay qalbigooda wixii uu ku abuuray Camar ibnu Taqlibaa ka mid. Qaala Camar ibnu Taqliba wuxuu yihi: fawallahi baan ku dhaartay, maa uxibu ma doonaya, ma jecli ana lii aniga inay ii sugnaato oo la iigu bedela bikalimati rasuul Ilaahay kelimadaa uu ii yiri, uu igu sheego, igu ammaanay, igu sifeeyey, igu calaamadeeyey, igu suntay rasuulullah sal alayhi wasalam xumru nicam, geel fara qaalmo geel oo gudguduudan oo tiro badan in la iigu bedelo iyo in kelimaddaa la yiraa ma doonaya kelimaddaa inaa geel ku bedesho. Kelimadaas uu rasuulku ii yiri oo dadka Ilaahay qaninimada iyo khayrka uu ku abuuray qalbigooda uu ku tallaalo, ku sameeyey, ku shabadeeyey, Camar ibnu Taqlibaa kamida uu yiri, wax aan ku bedelanay geela gudguduudan iyo dahab iyo midna wax aan ku bedelan ma jirto, taasaa ku filan. Rawaahu Bukhaari baa wariyey. Haa, marka qofka iimaan iyo ruuxigiisaa la fiiriya. Rawahu Bukhaari, xadiis saxiix wey. Alxalacu waxa weeyaan huwa ashaddu jazacan, waa argagaxa khatarta aada u daran. Waqiila waxaa aldajar way irafka iyo carada weeyaa, xanaaq ayaa la yiraa. Wacan Xakiim ibnu Xisaam radia Allahu canhu ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi, intay dambaabi lahaayeen, nabiga wax ka sheegi lahaayeen ama munaafiq ay noqon lahaayeen daraaddeed mumaaran qalbigooda uu ku ilaaliya. Waa mualifu quluub camal weeya kuwa uu wax siinay, kuwana iimaankoodaa sarreeya. Ma kala jeclay in wax la siiyo ilaa wax la siiyo. Wacan Xakiim ibnu Xisaam radi Allahu canhu ana nabiy sal ly sl qaala, nabigu wuxuu yihi: alyad alculyaa, gacanta sare, khayr waxay ka baraka badan oo ka khayr badan tahay min alyad suflaa, ta wax qaadanaysa oo wax la siinayo waxaa ka khayr badan oo ka baraka badan ta wax bixinaysaa ka khayr badan. Wabda ku bilow biman tacuulu, dadka nafaqadooda aad mas-uulka aad ka tahay oo nafaqadooda kugu waajibtay ku bilow waxsiinta. Wa khayru sadaqati, sadaqa waxaa ugu khayr badan can dahri alqinaa, waxa aad ka maaramtid oo adigu aad ka maaramtid oo aad u baahneen inaad sadaqaysa yaa kuu khayr badan, taasaa ugu khayr badan. Wa khayru sadaqati, sadaqa lala baxa waxaa ugu baraka badan oo ugu khayr badan can dahri alqinaa, ka maarmitaan gadaasheeda bacdigeed waxaad ka maaramtid oo yacni maaragtay haddii yacni iimaankaagi iyo qaneecadaadi iyo wixigaagu uu yaryahay iyo sawirkaagu intaa hadhow wixiina ee ku dhaafaan, sadaqada aanan kuu noqon, adigiina aad ka baahan tahay, wixiina meel cilaahi kaaga bixi lahaayeen ee noqon lahayd, wix adi aad ka maaran oo quutulyoonka maalintaa daruuriga ah aanan ka baahneen, aanan u baahneen ilaa naftaada ayaa layidhi ku bilaabo marka hore inaad bixiso, taasaa kuu ajir badan. Can dahri alqinaa, waxaad adi ka maaramtid oo aad u baahneen inaad bixisaa kuu fadli badan intaad bixin lahayd waxaad adigoo u baahan tahay oo aad ka gaajaysan tahay, aad ka rafaadsan tahay, intaad naftaada cadaadisa aad bixin lahayd. Ya haddii hadhow welwel iyo walbahaar iyo manni iyo wixii aan la imaaneen, laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa ilaa yiri ya aan la imaan lahayd ee bixi maalin wixii adigu aad ka maaramto. Waman yastaxfif, qofkii dhoorsanaada oo su-aasha iyo baryada iyo wixiga iyo se wax weydiisashada iyo gacmo hoorsiga iska ilaaliya, yucafifuhu Allah, Ilaahay baa maarata wuxuu ku dhoorsanaada oo baryada dadka, su-aasha dadka uu kaga maarma, Ilaahay baa ku irsaaqayo. Waman yastaqni, qofkii qani iska dhiga oo tanaad iyo hodan iska dhiga, yuqnihu llah, Ilaahay baa tanaad ka dhigaya, hodan iyo taajir ka dhigay. Muttafaqun caleyh. Wahada lafdu Bukhaari wa lafdu Muslim aqsar, inta uu ka gaabay. Wacan Abi Sufyaan waxaa laga Sakhr ibnu Xarbi radi Allahu canhu qaala wuxuuna qaala Rasul sal alih wasalam: laa tulxifuu, ha ku xeel dheeraanina, laa tulxifuu, ha ku xeel dheeraanina, ha ku talax tagina, ha ku fogaanina, ha ku celcelinina, haku dheeraanina, ha ku fogaanina. Tulxifuu, ha ku fogaanina, fi lmas'alati, dawarsiga iyo tuugsiga iyo baryootamka ha ku fogaanina. Fawallahi waan ku dhaartay buu yihi Rasuulka sal alay wasalam, laa yas'alunii, ima weydiista, axadun, qof ima warsado, ima weydiista, minkum, xaalu idinka mid yahay, shay-an, wax ima weydiista, ha yaraada ha badnaada, oo adduunyo ku saabsan qof u weydiisanaya ma jiro. Oo fa tukhrija, ee u soo saarto, ay wax siisa, lahu asagu, mas'alatu weydiisigiis, wax weydiisigiisaas ee wax iiga qaadho, ee wax ee u soo saarto, minii, aniga xaggeed ee wax iiga saarto oo iiga soo gooso ee u gooso shay-a shay, wa ana aniguna lahu, qofkaas, kaarihun, aan dhibsanaya. Muxuu kuu rafaadinaya? Muxuu wax kuu weydiista? Qalbiga niyadaan kale ma jirto oo su-aashiisaas ee iiga wax qaado, ee iiga gooso asaga, ee wax u gooso, oo fa tukhrija, ee u gooso, u saarto, lahu, qofkaa wax weydiista, mas'alatuhu, su-aashiisaas ee u gooso, iga saarto oo iga qaado, minii, ani xaggee ee iiga qaado, su-aashiisaa iga qaaday waxsi oo wax bixi ma aan islahayn, iima qorsheysnee, laakiin hadduu wax u weydiisto, wax u warsaday, isaga aamusiy oo wax iska siibaan iri, ha qadinin, saasaan ku siiyey anigu, laakiinse ma ku faraxsan, ugumaan talagelin, ma ku qanacsan wax bixinta. Wa ana anigu lahu kaarihun, yani asiga qof kasta oo noocaas inuu ka wada ay ku qabsato aan dhibsanay, oo fa yubaaraka lahu, loo barakeeyo, fiimaa actaytu, wixii aan siiyo looma barakeynayo wey. Qofku wuxuu diyaaru ahayn hadduu sidaa wax uu ku bixi, intii la weydiisto uu sidaa wax ku dhiibo, looma barakeynayo. Qofka waxaa la siiyey ma u barakoobaya, looma barakeynayo. Ha ila looguma talagelin. Rawaahu Muslim, saxiix wey. وعن أبي عبد الرحمن waxaa laga Cawf ibnu Malik Alashjaciy radi Allahu canhu qaala wuxuu kunaa waxaan cinda rasuul, rasuulka Ilaahay baanu la fadhinay oo la joognay sal Allahu alayh wasalam, tiscatun, toddobaan ahayd, sideed, sagaal baan ahayd, tiscatun, sagaal, aw thamaaniyatu, sideed, oo sabcatu, toddoba ayaan ahayd meesha kuraanka. Faqaala wuxuu yihi nabigu: alaa tubaayicuuni? Rasuulku wuxuu faqaala rasuulku wuxuu: alaa tubaayicuuna, miyaana heshiis iyo wixii la galaynin ballan rasuul rasuulka Ilahi sal alaihi wasalam? Wa kunnaa waxaan ahayn xadiidu cahdi bibeycati, mar dhow baan heshiis la galnay oo heshiiskii aan la galnay yaa muddo badan ay ka soo wareegin oo nagu cusbaa. Wa kunnaa waxaanan ahayn markuu rasuulku saa noo soo jeedinaya xadiidu cahdin bibeycati, waqti dhow baa maadna beeca heshiis ayaa la galnay, la saxiixanay oo la galnay rasuulka, heshiis aan la galnay baaba nagu cusbaa waa naga dheereen, waqti dhow aan la galnay ayaa jiray. Faqulnaa waxaan idhi: qad baayacnaaka yaa rasuul, rasuul Allah, oo waan kula mubaayacoonay, mar horaa heshiis kula galnay, mubaayaco waan kula samaynay, ballan waan kula galnay. Qaala nabigu wuxuu yihi: calaa an laa tacbudu llah, anlaa tacbudu allah, waa inaana Ilaahay caabudin, heshiis ugula gala. Faqulnaa wax qad baayacnaaka, waan kula mubaayacoonay yidhahdeen, mubaayaco waan kula yaa rasuul. Uma qaala wuxuu yihi: alaa tubaayicuuna rasuul, rasuulka Ilaahay haddana mar labaad nagu celiyey oo nagu soo warceliyo, miyaana heshiis ila galayna mubaayaco? Fabasadnaa, markaasaan taagnay, fidinay, eydinaa, ragga maad uu gacan qaadi jira, haweenkana afku kala mubaayaco jira, muuna gacan qaadi jira. Fabasadnaa, waanu fidinay, waanu taagnay, eydinaa, gacmahana. Waqulnaa waxaan nidhi: qad baayacnaaka, waan kula mubaayacoonay, horaan kuula mubaayacoonay, ama hadda waan kula mubaayacoonayna, ta hadda aad sheegayso oo labaadna waan kula mubaayacoonaynaa'e yaa rasuul, rasuul Allow, fa calaa maa shay ibaa nubaayicuka, maxaan kuula mubaayacoonaa oo mubaayaco kuula galla aad doonaysaa inaan kuula mubaayaco? Qaala nabigu wuxuu yihi: calaa shardigeena anlaa tacbudu, calaa shardigeena an tacbudu Allah, inaad Ilaahay caabudnaa. Calaa waxaa shardiga oo shuruud ah waad xiranaysaa, waan kala xiranaynaa, kala saxiixsanaynaa, an tacbud Allah, inaad Alla keligii caabudaan oo wax kale anaan baryin, wax kale anaan kaalmo weydiisanin, xayan wa meytan.
Walaa tushrikuu bihi, Ilaahay ilaa laa shariig la wadaajinin uhel shay-an shay. Wasalawaati alkhamsi, shanta salaadood inaad tukanaysaan igula mubaayacooda. Watutiicuu ilaa Ilaahay adeecaysaan oo tala yeelaysaan oo warkiisa dhegaysanaysaan ee aad fulinaysaan, aad sameynaysaan, yeel ficil aad fulinaysaan. Wa asara wuxuu hoos u yiri kalimatan weer khafiyatan oo qarsoon, kalimad buu hoos u yiri, hadal buu hoos u yiri. Walaa tas'aluu ha su'aalina annaasa dadka, dadkana waxba ha weydiisanina, wax adduunye ku saabsan oo dhaqaalo oo xoola dadka ha weydiisanina, ha weydiinina. Falaqad ra'aytu waan arkay buuri bacda daalika markaa ka bacdi waxaan arkay annafara. Walaqad ra'aytu waan arkay bacda daalik marka ay maalinta ayada ka bacdi gadaasheed ulaa'ika nafar kooxdii ayada ayada maalinta heshiiska uu la galay yasqutu mid ka mid asagoo uu ka dhacaya sawtu axadi midkood ushu ay ka dhacaysa shaabuga uu faraska iyo geela ku kaxaysa usha ay ka dhulka uga dhacaysa asagoo faraska ama hasha fuushan. Oo famaa yas'alu ma su'aalan jira, ma weydiisan jira axadan qofna yunaawilu iyaahu u soo taaga. Iska dhaafi wax kale eh, alaab dhulka ka taal ama ushiisoo ka dhacday qof dhulka taagan inuu yahay hebelow khayr Allah ku siiya ushaa iisoo taag oo iisoo laac. Raggi ayay ahay maalinta uu xataa bani aadam waxa weydiisanina uu yiri, waxba ha warsanina, xataa kaalmo kale oo aan dhaqaale ku xidhnayn, qofka faras saaran ama riti saaran dhabarkiisa ku fadhiya ushiisa haddee dhulka uga dhacdo ushaa iisoo qaado iisoo taag ma oran, intuu soo dego asaguu qaadan jiray, naftiisa uu qaadan jiray, cidna wax ma weydiisan jiray. Ragga ayaga ah sida ugu saamoomeen ee u saameysay mas'alada ayada ee mubaayacada ee rasuulka soo jeedintiisa hadalka u soo jeediyey siday ugu saamoomeen ay u saameysay ay ugu dhaqmeen u qaateen. Annagana ha sheegin, ha sheegin, dhigta intuu kaa dhigta kale toos uga baxaya, qalbigaaga inuu hoos ugu dego lagama yaabo. Walaqad wallaahi ra'aytu waan arkay buure bacda ulaa'ika nafar kooxda ayaga ah ee maalinta qaarkood yasqud asagoo ka dhacaya sawtu axadi midkood ushiisa shaagunkiisa uu dhulka uga dhacay oo famaa yas'alu uuna weydiisanayn axadan qof hoos taagan yunaawiluhu iyaahu inuu usoo laaco usoo taago. Rawaahu Muslim, saxiix wey. Saasaa la rabaa. وعن ابن عمر رضي الله عنهما، عبد الله بن عمر بن الخطاب، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي وحوي لا تزال المسألة، لا تزال كتغي ميس كترترمي ميس iskama bedelaysa almas'alatu waa lee tuugsiga iyo dawarsiga iyo baryadu baryootam biaxadikum midkii kama tirtirmaysa, kama zuulaysa, kama gifaysa xataa yalqa Allah ilamaa Ilaahay uu la kulmo tacaala alla sarreeye, walaysa xaala ayna ahayn fii wajhi wejigiisa aan lagu arkaynin muscatu laxmi ee qidcatu laxmi, cad yar oo hilib, gobol yar oo hilib wejigiisa eena laftii oo qayaxan oo maqaan iyo hilib iyo waxba aan lahayn ayuu Ilaahay hortiisa qiyaamaha imaanaya. Laa tasaalu ka tegi mayse, kama tirtirmayse, ma joojinayo, kama joogaysa, kama haraysa almas'alatu waa leedahay tuugsiga iyo dawarsiga iyo baryootamka gacmo hoorsigu biaxadikum midkii inuu ku sifoobayo ku calaameysnaanay xataa intii uu ku calaameysnaanaya yalqa Allaha Ilaahay wejigiisa uu taga qiyaamaha tacaala alla korahaya, walaysa xaal uusa ahayn fii wajhi qofka asaga wejigiisa aan lagu arkaynin muscatu laxmi ee qidcatu laxmi, gobol yar oo hilib, cad yar oo hilib wejigiisa aan lagu arkayn. Muttafaq caleyh. Walmuscatu waxa weeye bidami lmiimi, miimka oo la godo, wa iskaan zaa zaada oo la reebo, wa bilcayni la aqriyo almuhmala alqadcatu gobol weeye, waa gobol weeyaan. Wa canhu radia allahu canhu عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي وحوله وهو أسوى على المنبر، منبرك أساري رسولك، وذكر وحو كشيكي صلى الله عليه وسلم الصدقة، صدقته كشيكي وحلى صدقة سنة يوتعفف الأورسران عن المسألة برياني iyo tuugsiga laga dhoorsanaado, laiska ilaaliyo, laga fogaado dad wax weydiisiga, iyo watacafufi dhoorsanaan laga dhoorsanaado, iska ilaaliya can ilmas'alati baryada tuugsiga. Wuxuu yihi rasuul alyad alculya, gacanta sare ee wax bixinaysa, wax sadaqaysanaysa, yaa khayrun ka khayr badan oo ka sharaf badan min alyadi sufla, gacanta hooseysa ee wax qaadanaysa.
Walyadu alculyaa, gacanta sare maxaa la yidhaha? Hiya almunfiqatu, ta wax bixinaysa weeye oo wax baxsanayso, wax la bixaysa yaa yadulculyaa la yidhaha, gacanta sare. Ha siday ama adduunyada ugu sarreysay aakhirana ugu sarreynaysa. Wasuflaa, tan hoosena ee liidana ee hooseysana ee hoos jirta, hiya saa'ilatu, waa midda baryootamaysa oo tuugsanaysa oo tuugtamaysa weeyaan. Muttafaqun caleyh. Marka had iyo jeer inaad ku ducaysatin wey qofku inuu asagu ahaada kii wax bixiyo oo wax la bax oo dad wax siiyo ugu deeqo, uuna ahaanin Ilaahay ka magan gasho in adi wax lagu siiyo, inaad ahaanin kii wax la siinayo oo aad noqotid kii wax bixinayo, wax la baxay oo gacantiisu ay sarreyd. Waa inaan Ilaahay aad ka magan gashaa inay ahaanin gacantaadu tii hoos jirto oo wax gacantiisa lagu dejiyo oo la saaro la siiyo. Muttafaqun caleyh. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من سأل الناس, dadkii dadka weydiisto, takathura, wax basi daraaddeed, wax kororso, wax siyaadso daraaddeed dadka wax u weydiisto, fa inamaa yas'alu, wuxuu weydiistay, jamran, dhuxul, ruuman, dhuxul dab ayuu waxa uu cunayo uu qaadanayo uu weydiisanayo waa dhuxul. Dee dhuxulna waa lagu gubanaya, way ku halaagaysaa, waxay ku faa'iideyn ma adoo dhuxul weydiistay lamid ah dhuxul dab oo nool. Fa inamaa yas'alu, wuxuu weydiistay, yas'alu, wuxuu weydiistay, jamran, dhuxul, falyastaqila, waxa uu weydiistay ha yareys oo wax yar ha ahaadeen, oo liyastaktir, amaa wax badan ha ahaadeen, dhuxul dab ay kugu noqonaysaa, waa lagu ciqaabayaa, ama ma ku qaboobi maysa, ku degi maysa, ku barakoobi maysa, waxba kama faa'iidaysid. Baraka la'aan iyo faa'iida la'aan iyo khayr la'aan unbaad ka qaadaysaa. Rawaahu Muslim, saxiix weyn. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم, dad baaba ka shaqa dhigtay oo shaqo kalaba haysanin, taa shaqa ka dhigtay. Ina almas'alata, tuugsiga iyo dawarsiga iyo baryootamku, kadu waa dhaawac weye, waa dakhar weye, waa jug weye, waa diirasho weye, waa feenasho weye, waa xagasho weye. Kadun waa xagasho ama waa feenasho ama waa diirasho ama waa dakhar weye. Yakudu uu ku dakhrayo, uu ku feenanayo, bihaa su-aashaas, arrajulu qofku wejigiisa uu ku diiran, cidyaha uusaa wejigiisa ugu diiranay oo maqaarka iyo wixii hilibka iyo iska fiiqaya. Ilaa an yas'ala, inuu weydiisto mooyaan, oo markaa uu ka baxay arrintan ayada uuna soo galaynin weji feenashadaas, diirashadaas, arrajulu ninku sultaana, nin madaxweyne oo sultaan ama boqor ama madaxweyne ah inuu wax weydiisan kaalmo mooyaan, oo dad shacab uuna wax weydiisanayna markaa, oo su-aashiisu ay ku socoto qof madaxweyne ama sultaan oo ama fii amrin, arrin buu u weydiisanayaa, laabudda minhu, uuna ka maarmaynin, duruuf baa hayso oo dhab oo xaqiiqa oo uuna ka maarmaynin. Ha marka ayada ana duruuftaa noocaa hadday jirto, arrintaa noocaas ah hadday jirto, dhibaatadaas heerkaa gaarsiisan yaa markaa aldaruura tubiixu lmaxduuraat weeyaa, markaa daruuradaa u baneynaysa. Rawaahu uu weydiisan karaa mooyaa bilaa macno darri iyo wax kororsan iyo ilib darri iyo xoog iyo caafimaad Ilaahay ku siiyo aad xamaalan dhan maya. Rawaahu Muslim, rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Alkad waxa weeye alkhadash, waa feenashada iyo wanaxwi wixii lamid. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من أصابته, qofkii haleesho oo ku dhacdo, ku habsato, faaqatu, dhibaato, musiibo ee ku dhacdo, faaqa musiibo oo fa anzala Allah u bandhigo, u soo gudbisto, binnaasi, dadka dhibaatadiisa u soo gudbisto, war dhibkaas ayaa aniga caawiye yiraa oo u bandhigto, intuu Ilaahay garab mar, Ilaahay meeshuu baryi lahaa, Ilaahay u tadaruci lahaa, Ilaahay wax weydiisan lahaa, faraj inuu u furo, dadka ula laabto, fa anzalahaa, u bandhigo oo ula laabto, binnaasi, dadka, lam tusadda faaqatu, dhibaatadiisa iyo mashaqada iyo waxa haysto ma laga oodihayo. Saasuu albaabkaa uu isku furay, saasuu ugu furnaanaya ilaa qiyaami saaca. Lam tusadda, laga oodi mahayo, laga jufi mahayo, lagama reebayo, dhibaatadaa kama baxaya, faaqatuhu, dhibaatadiisa iyo musiibada iyo waxaas, maadaama Ilaahay uu kala jeesto, bani aadam uu u bandhigtay, ula laabtay, ma laga oodahay, saasuu albaabka ugu furnaanaya faqriga. Waman anzalaha, qofkii u bandhiga, bilaahi, Ilaahay u bandhigto, oo Ilaahu adaa dhibaatada iyo culeyskan iyo waxaan ii keenay, Ilaahu iga dulqaad, Ilaahu faraj ii fur yiraa, fayuushiku Ilaahay wuxuu fayuushiku Llahu, Ilaahay wuxuu usoo dedejinaya lahu asaga birisqin caajilin, irsaaqad oo degdegaysuu Ilaahay usoo dejinaya, oo aajila amaa mid kasoo yara daahayso ayuu gadaal ka siinaya. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wa qaala xadiisun xasanu weeyaan.
Yuushiku waxaa weye bikasri shiini, shiin oo lahoos, yuushiku ee yusricu soo dedejiyo. Wacan Thawbaan radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alih wasalam: man takafala, qofkii ii damaano qaada, lii aniga buu yihi rasuul, qofkii ii damaano qaado oo iga ballan qaado oo ii damaano qaado, ii kafaalo qaado, allaa yas'ala annaas, inuuna dad wax weydiisanaynin, shay-an, wax yar iyo wax badan waxay doonaan ahaadee, cidna inuu wax weydiisanayn iga ballan qaado oo ii kafaalo qaado, wa atakafalu lahu biljanna, anigana aljanna u damada. Ama waxaad tidhaa man waa kuma takafala ii damaano qaade, ii kafaalo qaade, war waa kuma, ma idinku jiraa, lii aniga Nabi Maxameda, anlaa yas'ala annaas, dadka inuu wax weydiisanaynin, shay-an shayna, waxba inuuna weydiisanayn oo adduunye ku saabsan, wa atakafalu lahu biljanna, janno aan u kafaalo qaado anigana inuu janno galahay. Wamaa yantiqu can alhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa weeya. Rasuulkuna wuxuu iyo wuxuu ballan qaad waa xaqiiqa wey, shaki iyo wixii male taradud. Faqultu waxaa idhi ana Toobaan baa yidhi, anaa inaan dad wax weydiisan anaa kaa ballan qaadahaya oo ballan kaa qaaday. Fa kaana wuxuu ahaa Thoobaan laa yas'alu, laa yas'alu kaana weydiisan jiray, axadan qofna, shay-an waxba ma weydiisan jirin, cidna waxba ma warsan jirin. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadi saxiix. Wacan Abi Bishrin Qabiisata waale ibnu Mukhaara radiallahu canhu qaala wuxuu taxamaltu, waxaan qaaday, xamaalatan deen, deen dadow baan qaaday, deen baan qaaday, dad baa deen ka qaaday, amaa naftiisa u qaaday amaa dadkan uu ku kala islaaxinaya, ku kala maslaxinayay oo wuu qaaday. Fa ataytu waanu imid rasuul ilaahi baanu imid sal alay wasalam, as'aluhu fii anoo deenta inuu iga caawiyo weydiisanayaanu imid. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: aqim, joog, managaaw oo joog, xataa ta'tiinaa, ilamaa ee nooga timaad, asadaqatu, sadaqa dadka laga soo aruuriyaanu sugaynaa eh aan ka rajo qabnaa eh, manala joog, ha naga tegin, oo fanamura aan farno, laka adiga, bihaa sadaqada in wax lagaa siiyo, aan amar aan ku bixinno, oo fanamura aanu farna, aan amarna, laka adiga aan kuu amarna, bihaa sadaqada. Uma qaala wuxuu yihi rasuulku, wuu sii wacdina, wuu sii waaninayaa: yaa Qabiisatu, Qabiisow, warhooy Qabiisow, ina almas'alata, baryada iyo tuugsigu, laa taxilu, xalaal ma ah, ilaa liaxadin, qof mooye, qof kale xalaal uma ah, ilaa liaxadi halaata, saddex qof unbay xalaal u tahay baryadu iyo tuugsigu, yaa yuu sharcigu u baneeyey ee u bannaan. Laa taxilu, xalaal umaha, uma bannaana baryada. Ina almas'alata, tuugsiga iyo dawarsigu, laa taxilu, xalaal umaha, ilaa liaxadi halaata, saddex qof unbay u bannaan. Rajulu, nin weeye, ninkay u bannaan oo koobaad, taxamala, qaaday, rartay, xamaalatan deen, deegta saartay oo tunka saartay oo deen ay ku raran tahay. Deen ina ciyaar ciyaarmo hadhuu hadaa loo dhinto qofka, qof deen lagu leeyahay laguma tukan karo salaada janaasada. Oo faxalla lahu, xalaal bay u tahay, almas'alatu, tuugsigu, baryadu, xataa yusiibaa, ilamaa uu gacanta ku dhigo oo uu asiibo oo uu helo wuxuu deenta isaga gudi lahaa. Way u bannaan inuu yiraa war haliga guda, haliga kaalmey. Uma yumsiku, uu ka joogsanaya wuxuu deentii lagu lahaa uu isaga guda markuu helo, ma sii wadahaye eh oo deentii laga bixiyo meeshaasu kaga joogsan, kaga hareeyaa baryadii uu ku joojinaya, shaqa kama sii dhiganayo, ama deenti waa iskaga bixisay, waxa kaaga soo hareen inuu yiraa. Ka labaad, rajulu, nin wey, asaabadu ay ku dhacday, ku habsatay, jaaixatu musiiba, bal aafa ay ku dhacday, musiibo, abaar, xoolii baa laga dhacay, xoolii baa ka gubtay, abaar baa ka laasay, wakas jaaixatu musiiba, halaag uu ku dhacay, musiiba ee ku dhacday iyo aafo, musiibadaasoo ijtaaxa, tirtirtoo dabar goysay, baabiisay, maalin xoolihiisii tirtirtay, baabiisay, eberka siisay weeye ninka labaad. Oo faxalla lahu lmas'alatu, ka asigana su-aashu, baryadu way u bannaan tahay, xataa yusiiba, ilamaa uu gacanta ku dhigo qooman, oo faxalla lahu, waa u xalaal, lahu asaga almas'alatu, xataa yusiiba, ilamaa uu asiibo oo uu haleelo oo uu gacan ku dhigo, qawaaman, wax uu ku istaago, wax ku filan, qawaama, wax ku filan oo min ceeshi, nolol, wax uu yacni dhibaatada kaga baxa oo uu ku shaqaysto, Ama ayaamo uu ku noolaado oo ceyshkiisa, quutu daruurigiisa uu ka helo, quud maalmeedkiisa, nolol maalmeedkiisa uu ka helo, inuu uu weydiisto way u bannaan. Oo faxalla lahu, waa xalaal lahu asaga almas'alatu, tuugsi iyo dawarsi iyo baryadu, xataa yusiiba ilamaa uu gacanta uu ku dhigo qawaama wax ku filan uu ku kaaftoomo oo min ceyshin, ceesh nolol maalmeed. Oo qaala wuxuu sidaadan wax uu ku toosiyo min ceyshin oo ceesh oo nolol maalmeed uu isku toosiyo, isku hagaajiyo ilamaa uu helo. Kan kale warajulu nin way asaabadu ay ku dhacday faaqatu musiiba, faqri iyo baahi ay ku dhacday iyo dandar ay ku habsato, xataa yaquula intay ka yidhaahdaan halaathatu saddex qof oo min dawi lxijaj oo caqli u saaxiib awaaleen caruur aan ahayn oo xigmad iyo caqli ilaahay uu ku irsaaqay ay ka yidhahdaan uga markhaati kacaan. Xataa yaquula intay ka yidhahdaan halaathatu oo min dawi lxijaj kuwa caqli u saaxiibka ay ka yidhaahdaan oo min qoomi reer tolkiisa, dadka asiga u xigo oo xog ogaalsan xaaladiisa la socday ay ka yidhaahdaan laqad asaabad waxaa asiibtay fulaana ninka hebel faaqatun dhibaatiya musiiba ku habsan. Kaa asigana xalla lahu lmas'alatu, baryadu waa u xalaal tuugsigu, xataa yusiiba ilamaa uu gacanta ku dhigo qiwaama wax ku filan oo uu ku istaago qalbigiisa iyo wixigiisa ay ku istaagaan noloshiisu, xataa yusiiba ilamaa uu gacanta ku dhigo ay gacanta ay usoo galaan qiwaama wax ku filan oo kaafi oo min ceyshi nolol. Oo qaala wuxuu yihi sidaadan, sidaad wax uu ku cugo uu ku toosiyo ku hagaajiyo oo min ceyshi noloshiis nolol maalmeedka. Famaa siwaahuna saddexdaa wixii ka soo haray oo min almas'alati baryootam oo tuugsan oo dawarsi gacma hoorsa wax weydiisma, yaa qabiisatu qabiisow, suxdu waa xaaraan wey, ma banaano, waa xaaraan, sun wey, waa xaaraan. Yaakuluhaa uu cunayo saaxibuhaa saaxiibkeedu suxdan ayadoo xaaraan uu cunayo isticmaalay, waa xaaraan uu cunayo, uma banaano. Rawaahu Muslim, saxiix wey. Alxamaalatu bifatxi lxaa an yaqaca waa inuu dhacaa qitaalun dagaal baa dhacay iyo wanaxwu wixii lamid bayna alfariiqayni laba kooxood, laba reer dhexdoodu dagaal ka dhacay, oo fa yuslixa insaanu oo fa yuslix waxaa suubinaya insaanu qof baa suubinaya baynahum labadaa reer oo dhexdooda dagaal uu ka dhacay, xoolihii iyo dadkii kala laayay, xoolihii kala dhacay ayaa dad odayaal ah waa dhexgaloo dhexdooda maslaxa ka suubinaya, wanaag nabadgelyo, calaa maalin maal bay ku suubinaya, maalkaasoo yataxamalu uu soo qaaday, deen uu soo qaaday, oo yaltazimuhu uu isku waajibiyey, uu dusha iska saara calaa nafsihi. Xoolaha la kala dhacay waxaa leeyahay xoolahan hala keeno, xoolihii meel lala tagay iyo meel lala aadiyo lama yaqaan, intuu deen soo qaaday xoolahaasaa isu laanaysaa oo aan dhiiggiina isu banaysanaysaa, anaa xoolihii idin guday, deen uu dadka soo aruuriyey markaasuu yuu ku kala maslaxeeyey, amaa magtii iyo dadkii la kala laayay dhiigoodiibuu ku bixiyey intuu deen soo qaaday. Xoolaha uu marka uu u tuugsanayo waa deentaa uu qaaday oo dad uu ku kala islaaxiyey oo nabad uu dhexdooda ku kala dhigay. Waljaa'ixatuna waxaa weeye alaafatu waa aafada iyo musiibada way tusiibu asiibaysa maala insaan qof xoolihiisa ku dhacaysa, ama waa laga dhacay ama way ka gubteen ama daad baa la tegay. Walqiwaamuna waxaa weeye bikasri alqaafi wa fatxiha huwa maa yaquumu bihi amru insaan, bani aadam amarkiisa wuxuu ku istaagay uu ku xasilay uu ku degayo oo min maali maal iyo wanaxwi wixii lamid. Wasidaadu waxa weeye bikasri siini siin oo lahoos dhabo maa yasudu wuxuu ku cubayo way ku istaajiya xaajata mucwisi qofka dhibaataysan xaajadiisa oo wayakfiihi ku filan, waxa toosinaya weeye qofka dhibaataysan dhibaatadiisa, xaajat almucwis qofka faqiirka ee dhibaataysan dhibaatadiisa. Walfaaqatu alfaqru weeyaan, walxijaana alcaql waa layidhaah, lahu alxijaj yani caqli u saaxiib. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu laysa almiskiinu miskiinku ma ahan alladii qofka waa lee yatuufu tawaafihaya oo wareegaya cala annaas dadka albaabadooda iyo jidadka istaagay iyo maqaayadaha iyo dukaamada iyo xaafadaha iyo ku wareegaya ma aha miskiin oo tuugsanaya, kaas miskiin lama yidhaha, miskiin weeyaa laakiin miskiin dhab oo xaqiiqa ma aha, waa nin shaqaysanaya. Laysa almiskiinu miskiinku ma ahan alladii qofka waa lee yatuufu tawaafihaya cala annaas dadka ku wareegahaya, tarudduhu ee kaa kaxeynayso oo kaa wadayso kaa celinayso alluqmatu hal mar wuxuu ku qadeeya haddaa siisid ama raashin ama wuxuu hal mar uu wax ku cuno ama afgashigo hal mar Canka wuxuu gashay qowlulka haddaa siisi kaa dhaqaay, wa luqmatan laba af ku ridash, laba luqmadood haddaa siisi kaa dhaqaaqay, kaas maaha miskiinka dhabta. Intaa haddaa siisid ma iska tagay. Watamratu mir timir, watamrataa laba mir oo timir haddaa siisid iska tagay, kaas maa miskiinka dhabta. Walaakin almiskiina miskiinku alladii kii weeyaan laa yajidu aana heli aan awoodin qodan kaaftoon yuqnihi uu isku kaafiyo, isku fillaysiiyo, wax uu isku fillaysiiyo oo ku filan oo dhaqaalaa qofkaan haysanin, kaas weeyaan. Walaa yufdaru lahu dadkuna aynan u dareemaynin u kasaynin inuu dhibaataysan yahay, asaguna wuxuu yacni uu ku maarmo oo isku fillaysiiyo aan awoodin, dadkuna aynan u dareemaynin, uu iska marya cadcadiyo, uu iska aamusan yahay, qofkanaa dhibaataysan dadku male. Oo fa yutasadaqu caleyh, hadday dadku dareemi lahaayeen dhibaatadiis waxbay ku sadaqaysan lahaayeen. Walaa yaquumu mana istaagahay su-aal iyo baryaysi oo fa yas'alu nnaas, intuu istaagay dadna wax ma weydiisana. Muttafaqu caleyh. Uu iska fadhiya, iska marya cadi. Miskiinka xaqiiqada ee runta ee dhabka waa kaas, ee midka wareegahaya ma ee maryaha jeexjeexan iyo diifka iyo timuu u shalleysnayn, saliid u lahayn ee maaragtay, laakiin wareeghayo oo tuugsanay, kaa miskiin ya. Laakiin miskiinka waa miskiin laga ajir baday oo laga sii miskiinsanya, waa kan aamusan, iska marya cad oo iska nadiifsan oo iska aamusan oo shibara, dhibaato oo dhanna isugu timid, kaas wey miskiinka xaqiiqada ee dhabta ee runta ee ajirka badan laga helay. Baabu jawaazi alaql, muttafaqu caleyh. Baabu jawaazi alaql, qaadashada banaanashadeeda, min gayri mas'alati, tuugsi la-aan iyo weydiisma la-aan wixii lagu siiye aad qaadatid banaanashadeeda. Walaa tatalluci ileyh, adoona u hanqaltaagin geed gaaban iyo geed dheer aan u korin u hanqaltaagin aad maaragtay aad qaadatid wixii lagu siiyey. Can Saalim waxaa laga ibni Cabdillahi ibni Cumar can abiihi Cabdillahi ibni Cumar wuxuu ka wariyay can Cumar, Cumar wuxuu kasii wariyay awow radi Allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: kaana Rasul waxaa sal alay wasalam yucdiinii kii isiiyuu ahaa alcataa'a siismo. Cumar odhan faaquulu waxaa odhan jira haddaan Cumar ahay markuu rasuulku wax isiiye: acti sii rasuul Allow, man huwa afqaru ilayhi mini, qof iiga dhibaata badan xoolahan ayaa jira eh oo iiga faqirsan eh oo ani iga liita eh, kaa aniga iga liita oo iiga faqirsan sii baa dhihi jira. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: khud qaado Cumarow, qaado xoolahan. Idaa jaaaka hadduu ku yimaado xoolahan oo laguu keenay fadhigaaga adoo weydiistan, adoo damciyo hawo ka lahayn, min hada almaali maalka shay-un shay hadduu kaaga yimaado uu ku soo gaaro xoolahan qaado. Wa anta adigoo hayru mushrif adoona u hanqaltaagin, walaa saa'ila adoona weydiisan, adoo niyadii qalbigana ku hayni iyo indhahana taagayni, afka kama hadlaysa laakiin niyadii iyo wejigii indhihii iyaa taagaysaa, waa hunguriyeynaysaa mushrifka kaasaadina. Walaa saa'ilin carabkaagana aan ku hadlin oo aanan weydiisan, aanan u hanqaltaagaynin oo niyadda ay kaaga jirin. Labadaaba waa inay shardi tahay, labadaa waa inay isla socdaan. Wa anta adiga hayru mushrif adoo hunguriyeynayn oo dabca kaaga jirin, walaa saa'ila adoo afkana wax ka weydiisan oo aanan hadlin, niyadana aanan ka haweysanaynin, haddii sidaa lagu siiya faqudhu qaado, fatamawalhu ka maal dhigo oo hunguri iyo quud ka dhigo oo maaleyso. Haddaa rabna ganacsi ka dhigo oo ganacsi ku gal oo gegediso haddii fadhigaaga lagugu keeno. Faqudhu qaado hu maalkaas labadaa shardi la-aanteed kugu soo galo, fatamawalhu maaleyso oo ku shaqayso. Fa in shita haddaad doonto fakulhu cun, haddaa rabtina ku shaqayso. Wa in shita haddaad doontina tasadaq bihi sadaqayso. Intaad qaadatid dad kale oo dadkaa liidan oo aad sheegays ku sadaqay. Wamaa la wixii asidaa kugu soo galay oo ishraaf la-aan iyo su-aal la-aan, su-aal iyo ishraaf kugu soo galay. Wamaa la labada qodob haddaad soo sheena qodobaan ahayn oo khilaafsan wixii kugu soo gala, falaa tutbicuun nafsaka naftaada ha israacsiinin, haddaba dhiga ha israacsiinin. Oo muxuu kugu soo galay? Ama ishraaf adoo u maman, ama waad weydiisatay, labadaa mid kamid oo kugu soo gala, ama labadaa soo wada jira, ama mid kamid wixii sidaa kugu soo gala, may naftaada ha raacsiinin. Qaala Saalim wuxuu yihi: fakaana Cabdullaahi wuxuu ahaa aabbe Cabdullaahi laa yas'alu axadan qofna wax ma weydiisan jiray shay-an shay, walaa yaruddu mana diidi jiray shay-an shay ucdiyahu la siiye, wixii la siiyana weydiisma la-aan ishraaf la-aan ma diidi jirin, laakiinse cid wax ma weydiisan jirin maalintaa ka bacdi. Muttafaqu caleyh. Sharaf waxa weeyaan, mushrifa waxa weeyaan mishiini la akhriya mucjaban ee mutadalac ileyh, adoo u hanqaltaagin, u qooraansanaynin oo u qamaamin. Baabulxathi baa leedahay boorin laisku booriyo baabkeedu cala alakli cunitaan.
Min camali yadi, waxaad gacantaada ku soo saaratay, muruqaaga ku soo saaratay, dhididkaaga oo aad shaqaysa, beer faladna, qoryo xaaba soo gudhaa oo iibsata, ya dad xoolo u raacda, u xamaasha, waxaad xooggaaga iyo dhididkaaga ku soo saaray in la cuna, dhiirin laisku dhiirigeliyey oo laisku booriyey, laisku caraabiyey, laisku waaniyey. Iyo watacafufi ka dhoorsanaan bihi baan leenahay arrinka asaga can su'aali, su-aal baryoota, iyo watacarudu liicnaay, iyo inaan u hanqaltaag, u qamaamanaan, u hunguri weynaan, ya isu soo bandhigtay, istus in wax lagu siiyo daraaddeed, wixii sidaa aad ku qaadanaysa oo layska reebay adoona u banbixin siismi iyo waxyaalaha aan weydiisanin. Waka wixii gacantaada ku jiro aad xooggaaga kusoo saarta ilaa. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu ui: fa idaa qudiyat isalaad, salaada markii la tukado, salaadii jumcada ama salaad oo dhanba, fantashiruu, faafa, dareera, masaajidka dhex fadhinina, fadhi kudirarka iyo meelaha makhaayadaha iyo derbiyaha istaagida, gidaarada, shaqaysa oo shaqo taga oo xamaal taga, ku qorya soo jabsado oo iibsado, ku beer fasho. Waka fil ardi, ardada ku faafa. Markii hore idaa nuudiya lisalaat min yowmi fascow ilaa dikri illahi, fa idaa nuudiya lisalaat min yowmi aljumca fascow ilaa dikri illah. Maalinta jumcada haddii la adimo oo la aadaamo, badeecadii iyo wax kasta wixii faraha lagu hayaa dhulka hala dhigo, halaga soo kala cararo oo la soo aadaa layiri markii hore. Markii salaada laga baxana maxaa la fa idaa qudiyat isalaat fantashiruu fil ard, ardada ku faafa, wabtaquu, raadsada oo baadi goobta, min fadlillahi, ilahi irsaaqadiisa fadligiisa oo xalaal iyo jidkii xalaasha u mara oo raadsada. Can Cabdullahi waxaa laga wariy ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr ibnu Cawaam radi Allahu canhu qaala, wuxuuna qaala Rasul sal alay wasalam: lian ya'khuda, inuu qaato, axadukum midkiin, axbulahu, funadiisa, xarigiisa, yeeshiisa inuu qaato xarigiisa, uma ya'tii, uu la yimaado. Hadda gaari dameer iyo wixii xataa jira oo qoryaha lagu soo aruursanaya. Lian ya'khuda, inuu qaato, axadukum midkiin, axbulahu, xarig uu qoryaha kusoo xixiro lahaa, funadii, xarigii kale rogii yeeshi, uma ya'tii, uu tago, aljabala, buur meesha uu fanto, buur meesha xaar meesha uu koro uu fuulo, ya oo fa ya'tii, uu ka keensado, uu kala yimaado, bixusmatin, xirmo, xirmo ama xagal oo min xadabin, jaaba oo qoryo oo xaaba ah, calaa dahri, dhabarkiisa uu kusoo qaato, oo fa yabiicahaa, uu gadgato, suuqa uu ku gadgato, oo fayakfi llaahu, ilaahay uu kaafiya, kaga fillaysiiya, bihaa, xaabada ayada ah, wajhahu, wejigiisa uu dadka waa baasaboor uu dadka la soo horjoogsan lahaa oo ku tuugsan lahaa, uu ku shaxaadi lahaa, uu kaga filaado, ilaahay uu kaga fillaysiiye xaabada ayada, dadka baryadooda ilaahay kaga fillaysiiya, yaa khayru, uga khayr badan lahu asaga, min an yas'ala annaas, intuu dadka wax weydiisan lahaa oo uu tuugsan lahaa, taasaa uga khayr badan. Actuu siiyeena oo mancuhu, amaa u diideena. Rawaahu Albukhaari baa. Ama ha siiyeen ama u diideena, intuu dad bani aadam wax weydiisan lahaa, intuu xarigiisa qaado buur uu koro, dee koritaankeeda uu adag iyo kasoo didhaankees, xaabo uu dhabarka kusoo qaatay, nin ahaaya, naag ahaaya, oo intuu yani quutulyoomkiisa halkaa uu kala soo baxa, yaa uga khayr badan dadku amaa waxa ku siiya ama ha kuu diideen, intaa qof bani aadam wax weydiisan leh. Rawahu Albukhaari baa wariye. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abu Hureyra qaala, wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam: lian yaxtadiba, inuu soo xaabeysto, soo jaabeysto, axadukum midkiin, xusmatan, xirmo ama xagal, calaa dahri, dhabarkiisa inuu kusoo qaado amaa tunkiisa, yaa khayru lahu, uga khayr badan, min an yas'ala axada, intuu qof axad bani aadam uu wax weydiisan lahaa, fa yucdiyo, ama ha siiyo, oo ama yamnacu, ama ha u diiday ona dhaafa yiraa waxba kuuma helayne ya ee wakaas, taasaa uga khayr badan oo uga baraka badan oo uga xalaalsan. Muttafaqun caleyh. Wacanhu radia Allahu canhu can Abi Hureyra can Nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu le: kaana Daauudu, nabi Daauud wuxuu ahaa, calayhim assalaam, boqora uu ahaa, nabina uu ahaa nabi Daauud, calayhim korkiisa asalaam, nabadgelya Allah yeele, laa yaakulu, ma cuni jirin, ilaa min camali yadihi, gacantiisa iyo xirfadiisa wuxuu kusoo saarta mooyaane, iyo cambuurbireed iyo koofiyadda dagaal iyo cambuurbireed iyuu samayn jiray. Waka xadaadna uu ahaa birtume. Hadda laysku caayayo gabdhooda lama guursan leeyi, waa jaahilnimiya, aqoon darre iyo maarata wixi weeyaan. Waka waa xirfadda ugu wanaagsan weeye birtumid iyo wixiga. Nabi Daauud ma nasabnimo waa ma midgaab waa ceebtu leeyahy maxay? Waa xirfad wey. Wixii ceebta ahaa ee sharcigu xaaraannimay, ilaahay xaaraannimeeye oo ceebta ahaana waa lagu faaneeya, tuugnimadii iyo shaxaanimadii iyo boolidii iyo dhacii iyo khayaanadii iyo beentii iyo xaaraanka shaqaysigii iyo waxisdaba marintii iyo taana waa lagu faanaya.
Tii xalaasha aheedna waa jaahilnimo iyo caqiido xumi iyo suu tafahum wey. Rawaahu Albukhaari baa wariye. Ha, waxay gacantiisu maanta boqor uu ahaa, nabina uu ahaa, gacantiisu iyuu maanta wuxuu ku soo saartuu cuni jiray. Wacanhu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu le: kaana Zakariya, nabi Zakariya wuxuu ahaa calayhim asalaam, nabadgelya korkiisa ahaa, najaare, geeda qorow. Ha, geedashu qori jiray, alwaaxyadii, albaabadii iyo waka najaar buu ahaa. Nabiyaasha oo dhan waxay isku wada waafaqsan, isku wada waxay ka midaysnaayeen kulli ari jir bay ahaayeen. Ari baa lasoo wada raacsiiyey nabigeena Nabi Muuse. Nabi aan ari soo raacin oo weliba aan dad u soo raacin oo xoogaa qadaadic iyo wixii aan ka qaadan jiray ujradoo yar ma jirin. Haddana ari jiro baa laleeyahay. Ha, ari jiro wax orgi ka weyn muu arag iyo mahmah baaba laga dhigtay. Waxaas waa jaahili iyo caqiido xumi iyo diin la-aan iyo jaahilnimo iyo reer magaalnimo xumi iyo jaahilnimo weye iyo diin la-aan ayaa ugu wacan oo sabab ugu ah wixii xalaasha in laisku caayo, wixii xaaraan leena laisugu faano. Ha, wakaas. Ariguna waxa weeye waa bani aadam oo kale, waa jaamacadii ileed oo looga soo baxay, oo qofku hadhow hadduu ari soo dhaqaaleyn jiray, soo daryeeli jiray, ya shacabka iyo dadweynahana uu hogaamin karaa, uu u dulqaadanaya, uu hogaaminaya. Sida arigu isugu jira, qaar oo iska muqloonayo, shilin hadee cunto meel isaga dhacayo, qaar dawacadii baa iska hunguriyeysanay, waraabihii, dhurwaagii, libaaxii, wax kasta, xatooyadii iska liidnaya, shilintoo yar hadee cunto. Wakaas hadduu dadka ariga xanaaneyntiisa, dhaqaaleyntiisu ka soo baxa, dadweynahana uu dhaqaaleynaya, saasay dadkuna isugu dhex jiraan, uu hogaamin karaa weeyaan, uu u qumi karaa, uu kasoo bixin karaa mas-uuliyadooda weeyaan. Waxaa ariga loo raacsiinaya. Rawaahu Muslim baa wariye ari ee xadiidka asaga saxiix wey. Wacan Miqdaad ibnu Macday Kariba radia Allahu canhu can Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu leh: maa akala, ma cuni, axadun, qofna ma cuni, dacaaman, cunto, raashin, weligii ma cuni quud qadu weligii, khayran, ka baraka badan oo ka khayr badan, min an yaakula, inuu cuno, min camali yadii, waxay gacantiisu soo saaratay oo xirfadiisa iyo aqoontiisa ku soo saartay, xooggiisa. Wax uu qof cuno oo ka xalaasha, ka caafimaad badan, ka baraka badan, ka sharaf badan ma jiro qofku inuu cuno waxay gacantiisu soo saaratay. Waina nabiy Allahi, nabiga Ilaahay, Daawuuda, nabi Daawuud ah, sala Allahu caleyh wasalam, kaana waxaa yaakulu, kii cuna, min camali yadii, gacantiisa iyo xirfadiisa wuxuu kusoo saarto. Rawaahu Bukhaari waa wariye. Casharka nagii 28aad halkaasuu inoo jooga. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk. Wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.